Waxaase aan factiska oo run ah oo dhab ah oo la og yahay, Isaaqa Soomaalida koonfurtu way neceb tahay, waa dhab weeye taasi, xaqiiq weeye. Daaroodkuna uu kasii xag jiraa, waa neceb yahay.
Adigu ma jeceshahay?
Runta maxaa loo sheegi waayey?
Bal waxaad noogu sheekeynaysaa, adigu ma jeceshahay?
Mar waxaan neefka neefku dhalay, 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 mar waxaan neefka neefku dhalay waa
Inuu naga dhaadhiciyo anna waxbaan jeclahay anna waa
hadalka
Wareedhe, eeg, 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 dhibaatada idin haysata Dhulbahantow. Horta idinku weer ma sugtaan. Ninkaasi inaad ir markaad hadlaysay muudkuu ku jiray, muu ka soo bixin inaan muudka galo. Haddii hadalkaa raaco ha dhow dheh, laakiin dee
Waa sidaa, anigu aan dhammeeyo.
Ragga doorkii
Waxa weeye, anigu eg, anigu Dhulbahanta caayi maayo, Daarood kalena caayi maayo, qolana caayi maayo, cidaan caayayay, cidaan u tuumbaraacayay midna ma jiro, laakiin xaqiiq baan sheegaya. Xaqiiqdu waxa weeye, Isaaqa Daaroodo waa neceb tihiin, waa neceb tihiin, ma jecelidin. Weydinkii isugu tagay, weydinkii halkaas soo kaxaystay meediyaha dhammaantood intay isa soo wada taageen bay lahayn Isaaqa foosha xun leh, Isaaqa nijaasta, Isaaqa caynka kana. Dhulbahantaa lahaa oo Ogaadeen baa lahaa oo Mareexaan baa lahaa oo Majeer. Cid aan lahaynin sida aa u dhantihiin waa lahaydeen, mid kastaa way lahayd. Imika Hawiya xataa soo raacay oo aakhirkii koonfur oo dhami maxay ahayd dhinac bay isugu baydhay. Waxa weeye, taa macnaheedu ma aha in shakhsiyaad laga hadli maayo, lakin waxaa laga hadlayaa majority dadka. Dadkaasi waa wada neceb yihiin. Maxaa lagu neceb yahay haddaba? Waa maxay waxaa lagu neceb yahay? Oo anigu markaan qiyaasay eegay, waxa weye Isaaqu waa very smart weeyaan, waa dad ma garanaysaa successful ah, waa dad xadaarad leh, waxa weeye waa dad barawr ah. Waxa u haysataan inay idinka idinka sarreeyaan, dabadeedna nacayb baa idin galay oo nafti Ilaahay isugu kiin keenay oo waxaad doonaysaan inaad tiraa
Jalas baa jalas baa meeshii soo galay, jalas, xaasidnimo caalam.
Oo wax jalas, jalas waa wada jalas weeye. Dadkuna inay kala xadaaradsan yihiin oo kala horumarsan yihiin oo kala fikrad iyo aqoon badan yihiin waxaa caddaynaysa goobtay ku nool yihiin. Soomaali oo dhami siday u dhammayd waa xaasid. Reer Sheekh Isaxaaq iyo Isaaq bay xaasid ku yihiin. Magaalooyinkaygii waa nabadgelyo, Soomaali oo dhan baa isugu timi, cidi kama maqna. Qof waliba wuxuu doonaya Hargeysa iyo Burco inuu soo gaadho oo maxay ahayd ay magaranaysaa yimaadaan.
Inoo kala reeb Soomaali, inoo kala reeb kuwa Soomaali Soomaali inoo kala reeb, inoo kala reeb.
Waxaan idiin sheegayaa Isaaqu cid Isaaqu inaadeer cid allaale ciduu necab yahay ma jiro. Iminka Hargeysaan tegey, Burcaan tegey, shantii Soomaaliyeedba way joogaan. Anigu maanta haddaan Buuhoodle taga, xabad baa laygu dhufanayaa. Ninka Dhulbahante, ninka Daarood Hargeysuu iman karaa, Berberuu iman karaa, meel walba wuu joogaa. Cidina saa u eegi mayso, juqna loo odhan maayo, waxna lagu fali maayo, because macno badanba waanay noo samaynaynin inaanu qof Soomaaliyeed oo miskiina ku mashquulo oo waxyeelo oo cunsureedeyno oo dhibno oo dagaal la gallo.
Oo Isaaqu dhul Daarood ma jooga miyaa?
Laakiin
Ma tagaan miyaa?
Qaar dhegeyso, ma joogaane, dhegeyso, aan mid kuu sheego.
Laydinka martiba idinkaan.
Dhammaantiin eg dhammaantiin Daarood inta uu la eg yahay oo uu tira ka la eg yahay, Isaaq mana arki karo, waa neceb yahay. Taasi waa geedka go'an. Anigu I made my point niyo pointkaygu intaasuu ahaa. Taasi waa xaqiiq. Ta kale, marka aad doonaysaan inaad beerlaxawsataan oo aad ma garanaysaa waxaad tidhaahdaan Isaaqow hoos haysu dhigina, waana la xasuuqay baa ku sheekaynaysaan, lafaa ururinaysaan, waxaasaa ka hadlaysaan. Waxaas waa facts weeyaan. Isaaq genocide waxa weeyaan waa waxa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay register garaysay, waa waxa fayl walba ku jira, waa waxa meel walba yaalla. Maxaa dadka u xasuuqdeen haddaydaan nabcayn ee genocideka ugu samaynayseen ee mashaakilka intaa lagu geysateen? Maxay tahay? Waxa weeye, annagu nacayb Soomaaliyeed oo nagu jiraa ma jiro. Anigaygaasi cid allaale cidaan necabay ma jiro, laakiin waxaan jecelahay inaan cidina ii talin, siyaasadeydana inaanan cidna ku darsan, midaan u madax bannaanahay inaan samaysto. Ma fahantay? Ninkii ku gelaya ee igula soo biiraya ee ila joogaya waa welcome, kii kalena ha iska tago, maxay naga dhexeeya? Aad baan idiin salaamaya. Intaas aniga pointkaygu ahaa.
Waay waay waay
Waana
War waana salaam, waana salaam.
waay waay. Ii kaadi inaadan ragga doorkii baan siinayaa.
Mahad maasha Allah.
Waan kaa qaaday geediyow, laakiin ragga doorkii baan siin, ragga doorkii soo dhaweynaa.
Inaad maasha Inaad maasha Allah.
Hadalkaasina hadalkaas daahira kolley idinka waxba idinkama khuseeyaan baan u malaya, waa dadkan ubaa loola jeeda.
Maya.
Ku soco.
Mayana Daahir Gare Allah taqaana. Horta xaqiiqun buu ninkaasi ka hadlay, wallahi una kelmad beena sheegin.
Runta Ilaahay runtuu jecel yahay. Ninkaas anigoo Gadabuursiya saxay, kelmad beena ma sheegin. Xaqiiqda iyo say wax jiraan iyo runtu say tahay weeyaan. Baladeeg, waa run Isaaq Soomaali ma jecla, laakiin horta reerkan Daaroodka la yidhaahay, horta iyaga waxaaba ku dhacay sheekhooga iyo shariifkooga macalisaanta dhagahalay idoor idoor taasun baa haysa. Horta waan garan waayey cuqda nafsi idoor horta Wallahi been kuu sheeg, wallahi been kuu sheegi maayo.
Wallahi waa runtiisa.
Kaad meel shaaha kula cabtahay ilaa uu idoor kaaga sheekay maahna shaaha xataa arrin kalaad kugu timaadeen. Baladeeg, anigu garan waaye cuqdadan dadka ku dhacday. Soomaalidu way isriixdaa. Annakayga Isaaqa ma jeclin, Isaaqo Isaaqo ma nidhaahno, haddana cuqdad u qaadi weyne. Nimankani horta cuqda nafsiya baa ku dhacday oo Isaaqa iminka haddaad qol soo furatood meel kale ood Isaaqa isku kacsantihiin, qolkaa waxa kuu soo buuxinaya waa wada Daarood. Baladeeg, shurururururu halkaasay soo wada yaacayaan.
Iminka daa eedaa wata
Iminka nin halkaa
Ku soco, ku soco, ku soco.
Iminka nin halkaa mayla fadhiyaa iminka. In 7 bilood baa wuxuu ka dhex caytamayay qolka kasoo biya la yidhaahdo. Eegada Muusow Muusowdaas ayo dabadeed ciraa ful. Haddana qol nin kale oo la yidhaahdo buu tegay, mataqaanaaye, waaye muxuu ahaa, arag weerar. Halkiibuu nimankii uu kala ammaanayo, haddana cay kaga soo afuur. Bal u fiirso, qol annagoon leenahay markaan Isaaq halkaa ku kacsan, halkaasuu noo soo fadhiisanay, idoorku waa sidan ay tahay. Laakiin horta Isaaq munaafaqada ma yaqaanaan, ama ha ku dilaan ama ha ku looleeyaan ama wax ku diidaan ama wax la qaybso, laakiin warka cad baa.
Gudabiirsigu horta munaafaqada ma yaqaana, wallahi ma arag munaafaqada.
Niyahow Niyahow, nimankani horta waxa ku dhacday xanuun Isaaq la yidhaahdo. Soomaalidu waa runoo qabiile isku eryataa, qabiile wax ku kala qaata, habeeney isa shiidaan, waa lagu kala tegay. Laakiin reerka Daarood la yidhaahdo, hadda Isaaq waa beel Dir ka mid ah. Bal hadduu fiirso, Ilaahay reerkaa unbuu duldhigay. Daarood waa Daaroodaasunbay ku haynayaan. Kuwan ay la caytamayaan, la caayeen inay Dir yihiin iyo kuma oga miyaa? Dadka miyay ka caqli badan yihiin nimankani? Ma doqmaa? Ma si kaley u fikiraan? Baladeeg, horta Daarood waxaan odhan lahaa, waa nin cuqdada dadka noocaad u qaadaysiini, dad islaamana waa tihiine, ma qurux badno. Siyaasad dadku way isku riixaan. Baladeeg, halkaasaan anugu soo fadhiistay doo Isaaqooda baan idhaa mogtay, laakiin habeen caloolxumo u qaadi maayo, cuqdadna u qaadi maayo. Ka masaajid ka hadlay marka tuuleer ka dhacday iyo dooroobu ka dhexilaya waa masaajidkii. Ina almasaajidu falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay yidhi, ayuu sheekhii kaga dhex khudbadaynayaa idoor idoorow. Bal hadda u fiirso, marka waa saa uu Daahir horta sheegaye in Isaaq horta mid bay Soomaalida kaga guulaystaan, cuqdad iyo xaasidnimo waxa la yidhahda inay ahayn. Intaa la eryanayo, intaa la shiidayo, horta cuqdad waxa la yidhahda naxalniga ma yaqaanaan. Hadday horta intaa garanayd, dad baaba'san bayban ahaan lahayn. Iminka Daaroodkaas waa reer ballaadhan, laba ma wada sheekaysato. Qol hadday iskugu yimaadaan waxay ku odhanayaan Isaaq bay na maqlaaya. Hadda Soomaali kale na maqlayso odhan maayaan. Qol hadday iskugu yimaadaan mudakhalmo, cadowgii bay na maqlaaya, Isaaq bay na
Hadalka adaa wata. Iminka ragga doorkiyo waxaa jira dad qolal Daarooda oo waagu markuu baryo ee lasoo furo, waxaan Isaaq ahayn laguma soo furo. Waa topiga hadda, waa everyday, waa everyday. Iminka ninka jiirka la yidhaahdaa wax kale qolkiisa kuma furo, ama Somaliland buu ka hadlayaa, falanqadiisa wax kale ma gasho, ama reer Isaaq la yidhaahdo. Waa
Horta reerkan Daaroodka la yidhaha media wax kalaba uma soo galaan. Dad baa sheeko u soo gala, dad baa xaraawis u soo gala, dad baa ninka iyo islaanta Daarood waxay u soo galaan Isaaq. Meel walba mediaha soo mar, barnaamijkan ma jiro. Waa wuxuu Ilaahay yaaba iigu keenay moogta. Barnaamij halkaa ahayn ama beesha ahayn horta uma soo galaan. Anigu markaa garan waayo waxaanay kaga maqan iyo waxa weeyaan de xanuunka intaa leeg ee ummadani u galay. Ila waxaan waa xanuun baa la odhan karaa. Xanuunkan intaa leeg ka ummadda u galay garan ma xitaa ka sujuuga, bal qolka sujuuga soo mar. Masuurisana idoori taasoo hayaa moogta. Ilaahay yaabo, horta anigan waan dhegeystaa, waan eegaa un moogta. Barnaamij aanan Isaaq ahayn ama idoor ahayn horta maba laha, cid kala qabsan maayo. Iminka markaan anaku meelaha ku mudaharaadaynin Awdal State howlahayga duushanayno.
Waan ogahay, iyagaa idiin soo camira.
Oo maygiiba kama gaadhnaba. Islaanta soo ordaysa, ka soo ordaya, bababababa, iidoor waa sidan, iidoor waa sidan, balaa durmaankay meel walba ka tumaya. Islaan Raxaweyna odhanaysa iidoor baan la hadlaya moogta. 200, 400 boqolkii gaadhaya waa wada Daarood meeshii lagu soo hadal qaadaba. Bal hadduu fiirso, Isaaqo haddaba u dhammahayan, Isaaq isagaaba isku maqan. Wallay ka taxumaanta inaynu ku jirin bay Daaroodkii. Hadduu Isaaq isku raaci lahayo cadownimadooda arkayba lahaa iyo bahashan in la googoosanayo, dee dhinac bay isku jeedi lahayn iyaka Isaaqaaba soo qabto warkaan kan walaalkay nalacay. Bal carqal Daarooda tago, qof Daarooda wax ka sheeg. Ilaah baa ku Ilaah baa ku sabuuradaadna mari karin.
Xaaraan, xaaraan.
Sabuuradda waa been baxaa wey midaa wan joognaay. Sabuuradda xitaa wax ku qori mayso, waa idoor baa lagu leeyahay moogta, waa idoorkaas.
Waa saacad bay way ku baloogayaan haddaad one word ugu qorto, wallay ka tahay.
Kiki xitaa ma qori kartid, kiki ma qori kartid xitaa, wax kale iska daaya.
Inaan qolka hadashay iska daaya. Marka horta dadkan waa dad Ilaahay yaabiga kan miidiyahanan aad ugu bartay. La deegaan mahi, lama dego, isma dhalno, weliga isrima gelin. Laakiin horta miidiyahaasuman anu ka arkay beeshaasi qaabkay u dhaqanto iyo noocay tahay iyo sida jinka isku dul saaran tahay. Baladeeg horta yaabu Ilaahay keenay. Example, ninkan ii saaran baa ka mid aba. Baladoo fiirso, qol walba munaafaqaad buu ka dhex jooga, habeenba qolkuu joogu shaarka u ekeysiiye.
Ilaahay
waa maskax geel kala bax.
Waa runtiisa, munaafaqad habeenba qolada kacsan ee haddana imika dowladda caawa ku kaco, cabaar ku kaco, caawada sacabku ii garaacaya.
Habeen ka dhammaan maayo, qolkaaga ka dhammaan maayo habeen. Balada waxoogaa ku yardayo Garxaji seercay iminka. Ilaah baan ku dhartay, isaga kaaga horreynayba. Meelaan doonay roob ma igu hela weeyaan moogta. Marka horta dadka noocaasi ma fiicna. Miidiyahan Daaroodka aad bay ugu ceebsan yihiin, challenge-ka dhanay ku jiraan ay usoo galaan waa beesha Isaaqa. Soo ninka hadda iminkan mid buu ku yar khaldamay, soo Hawiyaha ma lahayn. Hawiyahaas markay siyaasad jirtay ha way kusoo jeestaan Isaaqa, laakiin inta kale qabiilhaan ku meeryadaan, shaqo kuma darsadaan. Qolalkoogaa waa tegi, cid iyo door hadal haysa, cid Isaaqa arki maysid.
Hawiyuhu Mama munaafaqad badnaan siri waxaas, Hawiyuhu ma munaafaqad badna wallah.
Inadeero nimanka bal qolalkooda Daaroodka o dhan waa soo eega. Topic kaleba lagama hadlaba. Iminka hadan iminka Isaaq kusoo hortufayo, qol Daaroodu ma tagay iyo doorkii dulligu maan leeyahay moogta. Caawa dhan maygaasaa lai daynaya. Markaa ma fiicno. Isaaquna wuxuu kaga guulaystay Daaroodka wax kale ma, isagoo jufa yaraa waxuu kaga guulaystay waa xisidkii xaasidkuna aqoon. Ilahina qofkaa mataqaanaa guushun buu siiyaa. Hal magaalo uu yidhi ninkaa Daayiro maanta Daaro degan yahay oo Soomaali dhex joogta ama habeen u hoyatay sheega, wala inan jirin habeen magaalo Daaro uu degan yahay qof Soomaali ama marti ku noqon karo ama wax ka gali karaan, wala ka taynayna jirin. Baradeeg waxaasina waa xasadka iyo waxaan ay laabta ku wada haysaan sheekh iyo shariifa. Culimada marka dhegeysato Ilaahay ayaa kuu keenayaa. Baradeeg culimadan oo qabiil ahaan banaankaa usoo istaagtay, yaa xadiis iminka Sheekh Mili dadkaa ka dhegeysatay? Dee cidi kama dhegeysato, iyagaa banaankaas wada keenay. Anu markaa nimankan waxaad isku geysateen horta garan maayo, malaha taariikha naga horreeyay baa jira, laakiin taariikhahan miidiyaha ku aragnay ee qormaaya Daarood horta yacnihii inuu Isaaq ka badayin baa noo muuqata. Hawiye lama kaftamo, Ciise lama kaftamo, Samaroon lama kafalo, qabiil Daarood afka u furaa ma jiro. Meesha arkan iyo door taasuma hayaan.
Haddaba ragga Anaa kuu sheegaya waxa meesha ku jira.
Door baa ka galay. Inaad maxaa ku jira? Bal arrinkaa naga dabageli.
Annaga nalamay kaftami jirin, goobo badan baanu isku heleelnay.
Waaya.
Daaro reerka ayaa nalamay kaftami jiro, kaftankuu ka xidhnaa, laakiin dagaalkii Laascaanood baa kaftanka u furay. Markaa dabadeedna waa meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Nalamay hadli jirin, wallaahi bay ka sababtay forever baanu is eryanayno, isdilayno. Reer walba reer baa u qaybsanaa, u xil saaraa reer walba reer. Dagaalkii dee Laascaanood baa kaftanka u furay, raggaa naga xidhan baa kaftanka u furay, dabeedna kuwaasaa lanagu dhangadeeya. Every ku soco, soo dhamayso.
Waayo, waan soo gabagabeynaya hadda oo raggaa kalaan siinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa un anugu Daarood, war Daaroodo miidiyan waad ku ceebaysantihiin. Ummaddanna horta anugu Isaaq dee waan aqaanaa wax fara badan, waa niman af xun, laakiin niman qalbi xun maaha. Horta taan ogaa, taasaan anu ogaa.
Horta dadka miyaanu ka afxunay ragga doorkee?
Ha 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 ha.
Walle.
Sawkii mataqaanaa odagii sheegaba afkiina horta aad buu xun yahay, laakiin ummadda kale waad ka qalbi wanaagsantihiin, taas unba xaqiiq.
Waliba inta annagaaba aad naloo caayaa markaan eegay ragga doorkeeda.
Afxumadii waa la iska badiyey.
Bismillaahi raxmaan. Intaa afxumadaa yar haddii Isaaqu dayn lahaa maad aragta xaa waay ya dadka Soomaaligu wanaagsan bay ahaan lahayd, laakiin waxa weeyaan iyagu waxayna aqoon mataqaana iminka haddaan qolkaa soo fadhiistoon Isaaqaa ku tufay, Isaaq inuu ila hadla lagama yaabo, laakiin qol Daarood kelmad Daarood ma soo hada qaadi karo. Ma been ba taas? Intaan Daarood tago qol Daarood kelmad ma ku odhan karaa oo Daarood ma ku soo hada qaadi karaa?
Adigu arki maysid reeraha Daarood ee is haysto qof Isaaqoo intuu dhex fadhiistay u kala dhex munaafaqadaynaya.
Mayana Daaroodba ma soo hadal qaadi karaa? Maba soo hadal qaadi karaa.
Maya, wallay ka tar.
Laakiin qolalka Isaaqa inta la tagaan Isaaq oo odhan karna qofka Soomaalida wuxuu doono ka dhex odhan karaa, taas ma been ba?
Maya, wallay ka
Haddaba saasaa loo kala goobsan yahayo, dhulkana saasumaa lagu kala yahay. Dhulka ninku Isaaqo joogo waxaa doontada ka dhex odhan kartaa, laakiin meel Daarood degan yahay kamana dhex idaami kartid. Waa niga bax.
Waayo, ragga doorka aad baad u mahadsanta.
Ana waan soo gabagabeynaya aniga laftayda.
Nin kaloo odaya baan siinayaa ee bal ii kaadi, nin kaloo odaya baan siinayaa ninkaa.
Ana waan soo gabagabeynaya aniguna wax yar.
Waniyow gobtii Daarood baa joogto, ninkaa Majeerteen baan siinayaa ee muudka isbedel adigoo.
Haye way, waay, haye way.
Ninkaa Majeerteen baa haddii cid idiin hadlayso Daarood, ninka Majeerteen unba u hadlaya, isagaba aa gumayseene isugu tagteene Daarood.
Waa leendhaaraha annaga si waan ogolla.
Soo dhawow maganow.
Horta salaamullaahi calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan aad oga xumahay Runtii waa TikTok oo runtii waxaan isleeyahay malaha reerkan ree abtiyaashay oo reer Sheekh Isxaaq. Horta qof aan wax ka weydiinayo male. Xaawaay, qof weynoo waayo aragna waan ahay, waddankana joogay, arkani jiray. Runtii waxaan jeclaan lahaa, ma garanayo Daarood iyo Isaaq waxa ay isku necab yihiin. Intaan ifka ku noolaa 60 iyo xoogaa baan jira da'dayda, waqooyina waan arkay oo kaa weydiin maya ina adeer habar yar Xaawo. Isaaqna waan aqaan oo Ilaahay waa i barayo, TikTok oga warrami mayo, laakiin TikTok waa shido badan yahay, waayo aniga hadda magana ahba waa soo galaa reer Daarood ah, nin Daarood ah oo nin Majeerteen ah oo la yaqaan baan ah. Waxaa la yidhi laguma noola. Waxaan jeclaan lahay, Xaawaay, inaan idinku martiqaado Puntland, aad aragtaan ilaa hadda reeraha Isaaqa oo jooga iyo Soomaalida. Aniga magan baan ballan qaadaya inaan idinku martiqaado aan idin tuso from Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, dhulka Puntland uu dego. Marka horta waa nasiib darra dadka, laakiin dibadaha la wada joogaa waana aalad, dadkan isma yaqaano oo Xaawaay nin walbaba gurigiisii buu joogaa. Horta caydu iyo aflagaadadu ma fiicna. Anigu damiirkayga isiin mayo inaan idhaahdo Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq kulligood waa cadow. Qof weyn oo wax garanaya aqoonta iyo dignikada Ilaahowna haygu keenin inaan reer qabiil aan caayo, laakiin dadka halkan joogo anigu waxaan aaminsanahay badankooda oo dadka waa iscaayaan, waan arkaa, oo idinkuna Xaawaay markii aan runta u hadalnane dee afkiinu in adeer ma ahaan janno oo waxa idinka soo baxa waa aqaanaa, laakiin waxaan idhaahdaa waa kolley waa TikTok iyo aaladda tan. Marka waxaan jeclaan lahaa inta la iska daayo ummad dhan in la wada yidhaahdo waa cuqdad bay qabaanna ma fiicna, oo Daarood aniguna ma keeni karo oo aqoontayda iyo dignikadeeda ma oran karo walaal Isaaq oo dhan waa dad cuqdadaysan. Marka anigu waxaan leeyahay taa ha laga waantoobo. Haddii aana laga waantoobin, dee qof walbaba muraayadaasuu ka hadlayaaye, afka aqooyan ha loo hadlaan anigu qabaa waa runta.
Waay Waay.
Ha.
Waay habar, kolley dee wixii un baraha bulshada yaalla un baynu ka hadlaynaa.
Eedo, anaa kasii baxaya.
War No, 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 maya, rag waaweyn baa soo galay oo topigyadayadii baanu ka hadlaynaa. Markaa hogaamiyo mar kale wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaad ogtahay inay meeshii ay u baahnayd inaan ku dhufanayaad ogtahay.
Maya, muudgal, muudgal, hogaamiyo mar kale.
Hogaamiyo yarasu waqti badan baa qaadatay.
Geediyo, geediyo, waan ku siin doonaa. Geedi baa isna rabay inuu hadlay. Geediyo, waan ku siin doonaa. Jidheerkaynu u yeersiinay. Jidheer, ubal soo dhow maadaama aad soo baxday.
War waan salaamaya, alxamdulilah wey. Oo horta magan waan salaamayaa ninkaa hogaamiye iyo dadka kale meesha ku jirna waan salaamaya.
Inankaa magan habreer baa utiina, waana nin Majeerteena, waana nin waliba Sacad Muuse dhalayna weeyaano, waynu ixtiraamaynaa, waa inankeeniye.
Maya, anigu abtibahan waa islaamaha habreer. Islaamaha habreer way, anigu abtibaan u ahay.
Waan halmaamay, waan halmaama.
War waa idin
Waa isla nahaye. Injineerow, injineer waa lagu yidhahdaa, laakiin anigu naftirkayga waddankan aan joogo injineernimadeydu waxaan u malaynayaa inaan runtii kaaga waayo aragsanahay xaggaas. Ii wad, ii wad halkaa.
Maya, anigu kolley shahaadadii waan haystaa, marka magacaygu fake maaha. Title fake ma wato. Horta waan salaamaya marka koowaad. Marka labaad waxa weeye dadka qaar baa waxaan rabaa horta reer Somaliland inaan si gaara ku idhaahdo dadkan Soomaalida yani meeshay doonaan ha joogaan ama qabiilkay doonaan ha ahaadaan, marka uu qofku ku yidhaahdo cuqdad baa qabtaan, waxaa loo baahan yahay in halkaa ha uga harinina, oo macnaha waxaa loo baahan yahay in yacni aad su-aal qofka weydiisid oo aad tidhaahdid waxaan doonayaa cuqdada aan qabo inaad ii sheegtid iyo sida adigu aad ku ogaatay inaan cuqdad qabo.
Oo kaa qaadayso.
Midda labaad, qofka marka la leeyahay cuqdad buu qabaa, macnaheedu muxuu yahay? Ma isagaa khaldan? Ma laga khaldan yahay? Maaragtay, ma inuu qof xun yahay bay muujinaysaa? Ma inuu qof wanaagsan yahay bay muujinaysaa? Ma inuu qof liita yahay bay muujinaysaa? Ma inuu qof fariida yahay bay muujinaysaa? Waxaan doonayaa marka in tallaab ahaan loo kala saaro. Marka bal magan aan weydiiyo in abtigay, labada dhinac baynu abti baan ka nahay. Waxaan weydiinayaa magan, Walaalow, markaad leedahay reer dhan oo Soomaaliyeed marka la leeyahay cuqdad bay qabaan, bal su-aalaha ku saleeyo, yani hal iiga jawaab. Anu waxaan rabaa jawaab aan u baahnaa shakhsiyan ah. Cuqdad bay qofku qabaa ama reer hebel cuqdad bay qabaan, macnaha ay samaynayso waaqac maxay tahay? Ma inay xun yihiin bay sheegaysaa? Ma inay khaldan yihiin bay sheegaysaa? Ma inay saxan yihiin bay sheegaysaa? Waxaan doonayaa miisaan in la saaro, leanna waxaan doonayaa haddii qof aan idhahdo hebel cuqdad buu qabaa, kuma filna, macnaha miisaan kuma filna. Waa dad aad u tiro badan, waa dad dhowr milyan ah, Soomaali ah. Waxaan u malaynayaa gobonnimo maaragtay gooniyo iyaga laga sheegan karaa maanta ma jirto. Hadday noqoto dagaal, hadday noqoto in Soomaalinimo la difaaco, hadday noqoto in xornimo la raadiyo, hadday noqoto deeqsinimo, hadday noqoto maaragtay xigaalnimo, wax laga gobonnimo laga sheeganayo oo maanta reer hebel inta yimaadaan yirahda annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebel oo ka gobsan nahay, reer oran karaya ma jiro. Oo Soomaalidu taas gobonnimo ma kala sheegato. Marka waxaan doonayaa macnaha cuqdad bay qabaan in la sharaxo. Anigu si gooniya marka aan sameeyo, waxaa jirta markaa tusaalan ku siinaya. Tusaalahan bixina waxa weeye, anigu markaan qof dulmiyo ama qof aan rabo inaan mataqaana xuquuqdiisa aan duudsiiyo, ma duudsiinayo xuquuqdiisa ilaa marka hore isaga aan ka dhigo in uu yahay qof qaldan, inuu yahay qof laga tira badan yahay. Tusaale ahaan, ninka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah ee la rabo in la weeraro, ama qofka maaragtay dadka gudihiisa waxyaabaha lagu weeraro waxaa ka mid ah hebel waa midgaan. Haddii midgaan waa reer Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo shaaficiya ah oo naga tirsan oo dad muslimiin ah weeye. Laakiin haddaad tiraahdo hebel waa midgaan, macnaheedu maxay tahay? Waxaa la doonayaa qofkaa in qiimihiisa hoos loo dhigo si uu u aqbalo waxa laga doonayo. Ma fahmaysaan hadalkayga? Yani waa waxaa lagugu samaynaya marka waxa la inferiority complex waxa la lagugu samaynaya oo ah cuqdad buu qabaa, waa qof xun, waa Soomaali diid, waa sidan diid, waa waxaan o dhan. Haddaa weydiisin la tirahda Soomaalida aan diidaya waa ayo? Halkaa anugu ku iri Soomaali baan diidana. Maye, cuqdad baa qabtaa. Cuqdadu maxay tahay? Miisaan saar. Maye, midka ugu roon ba wuxuu ku leeyahay dee hadda ka hor baa dowlad Soomaaliyeed baa wax idiin geysato, ilaa hadda wixii baad hadal haysaa. Oo qof la dulmiyey inuu dulmigii yani lagu sameeyey inuu ka hadlo, goormayn casnimo noqotay? Qof la dulmiyey dulmigii lagu sameeyey, iminka Iiraan waxa dhibee ku dhacaya, ee Gaza waxa dhibee ku dhacaya, maaragtay Hindiya dadka muslimiinta waxa ku dhacaya, hadday ay ka hadlaan oo yidhahdaan war dhibkan baa nagu dhacay, hadday yidhahdaan waxay leeyihin cuqdad bay qabaan, miyaad leedahay? Maya. Marka waxaa la doonayaa adiga xaqaaga in lagu duudsiiyo oo lagu yidhaahdo si aadan xaqaaga u dalbanin in lagugu shaabadeeyo cuqdad buu qabaa, Soomaali buu diidan yahay, waa Soomaali diid. Haddii lagu arko adoo dowlad Itoobiya heshiis la galay, haa, Etoobiyaan buu noqday, Xabashi buu noqday, ahlunaar buu noqday. Wax walba markaa qaabkaasaa lagugu sawiraya. Nacaybka marka aan idin fahamsiiyo, nacaybka iyo cuqdada farqi baa u dhexeeya. Qofka hadduu ku yidhahdo cuqdad baa qabtaa, waxbaa necab tahay macnaheedu ma, laakiin qofku markuu yidhahda reerkaa waa la neceb yahay marka lagu yidhahdo, ama qoladaa waa la neceb yahay marka lagu yidhahdo, macnaheedu waxa weeye qofka la jecel yahay tusaale ahaan ama reerka la jecel yahay tusaale ahaan, xuquuqdooda oo dhan waa loo dhammaystiraa. Hadday noqoto mid siyaasiya, hadday noqoto mid dhaqaale ah, hadday noqoto wax qaybsi, hadday noqoto maaragtay bahalkiisa. Dadka Soomaalidu qabiil ahaanna waa isku dileen, xukuumad ahaanna waa isku dulmiyeen. Hadda mathalan tusaale ahaan, Daarood iyo Hawiye waa isdileen, Hawiye iyo maaragtay iyo Raxanweyn waa isdileen, Raxanweyn iyo maaragtay Daarood waa isdileen, Daarood dhexdiisu waa isdilay, Isaaq iyo Daarood dee reer ahaan ma garanayo meel saf aan saf ay u kala galeen, laakiin kulley waxbaa dhex maray reero kamida Daaroodka iyo Isaaq, reero kamida meelo kala duwan, waayo reeraha deriska inta badan waxyaabaha dhex maraan. Laakiin marka la fiiriyo xaqa siyaasiga ah iyo xaqa qanacsiga iyo xagga mataqaanaa wax wada lahaanshaha, marka la fiiriyo labadan reer ee Daaroodka iyo Hawiyuhu xuquuqdoodii way isa siiyeen oo kursigii Soomaali u sarreeyay oo dhan iyagaa qaybsaday. Marka iyagu isjecel yihiin, isma necba, leanna sababtoo ah waxay raalli isaga noqdeen midba inuu mar madaxweyne noqdo. At least intaa waa isku jecel yihiin, intaana waa isku ogolaadeen. Laakiin iyagu reeraha kale ma jecla. Sababtaanay u jeclaan maxay tahay? Waxay diidayaan reeraha kale in wax la qaybsadaan, waxa ay haystaan inay la qaybsadaan bay diidayaan.
Iyagu marka Isaaqa ma jecla inuu kursiga madaxtinimada Soomaaliya la qaybsado, Raxaweynta sidaasoo kale ma jecla. Siyaasadooda ugu badanna waxay geliyaan siday u dhicisayn lahaayeen mashruuc kasta oo mataqaana ayuutada ka qayb qaadanaya. Waxaana ka hadlayaa bulshada inta siyaasigaa baan ka hadlaya iyo inta madax dhaqameedka baan ka hadlaya. Si marka dadkii loo weero.
Waxaa hadal iigu filaaday barasafoorka inala hadlay, barasafoorkii oo aan weliba Somaliland aaminsanayn ayaa hadalkii uu yidhi baan ku qancay, Soomaaliya kaga qancay. Ku soco.
Ha, marka lagu leeyahay reerkan, marka lagu leeyahay reerka waa la neceb yahay, marka lagu leeyahay number one, suuragal ma ahan dad 2.5 milyan qof ah, yacni dagaal saameeyey oo diyaarado Soomaaliyeed lagu duqeeyey, oo raggii mashaariicdaas ama howlgallada ka midka ah duuliyaasha ah markay sheekeynayaan aad is leedahay dadkan Soomaalida ah, yacni xitaa Juud iyo Jamaaduud lama dagaalamayaan oo gaalo lama dagaalamayaan, dad muslimiina baa sidaa loo duqeynayo. 10,000 oo kilogram oo maaragta bamam ah baa magaalada Hargeysa lagu dhifanaya maalin kasta. 14 flight baa maalin kasta baxayay oo midkiiba 8 saac wax duqeynayay. Yacni kamiyadda intaa la eg dad la jecel yahay laguma sameeya, waa xaqiiqa taas. Waxaa sameynayna waxay ahaayeen dowlad Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed wadata, go'aan dowlad Soomaaliyeed buuna ahaa. Marka la rabo marka in arrinta noocaas dhacday weji loo sameeyo, la yidhaahdo war arrinkan waa qaldan yahay. Weligay ma arag qof Somaliland kasoo jeeda oo dhibaatadii mataqaanaa Majeerteen ama Puntland, reer Puntland, dhibaatadii dowladdii hore ay gaarsiisay qof Somaliland kasoo jeeda oo inkirsan weligay ma arag. Qof siyaasi oo inkirsan, laakiin qof Puntland kasoo jeeda arrinkaa inkirsan waan arkay, qof Soomaalida kale kasoo jeedana waan arkay. Waxaa marka jira dadkii nuucaa lagu sameynayay ee aabahood diyaaraddaasi dishay, ee waalidkood dishay, ee dadkii qaar gaajo u dhinteen, ee ehelkoodii qaar ka mida nool yihiin, oo iminka dadka iminka nala hadlay ay ka mid yihiin. Haddii lagu yidhahdo ka warran waxba kuma gaarin, been baad sheegaysaa, lafaad xambaarsan tahay, waxbaad soo fagatay, dadka xataa qaad ku dilay lafaad kasoo dhigatay, wax noocaas haddii lagu miyaa lagu jecel yahay? Laguma jecla. Ma muujinayso jacayl Soomaalinimo, ma muujinayso mid islaamnimo, xitaa mid bini aadanimo ma muujinayso. Yani darajada ugu soo hooseysa ee macnaha bini aadanimada wey dadka islaamnimada haddii kala dhex bini'aadanimada. Waxa marka dhagaha Soomaalida ama afafka Soomaalida kasoo baxaya ee dadka dhagahooda ku baxaya waxaa lamida weeyaan. Marka hadduu ku yidhahdo qofka Somaliland kasoo jeeda nalama jecla, macnaheedu waxay tahay lama jecla 50kii qof ee qoyskeedii ka mid ahaa ee diyaaradaha lagu baabi'iyey ee la inkirsan yahay maanta, ee sistamkii sameeyey, amaradii uu ku sameeyey, raggii duqeynta sameynayay intuba ay ka hadleen. Haddii siyaasiyiintii ay hadalkaa taagan yihiin oo madax dhaqameedkii hadalkaa taagan yihiin oo qof walba maaragta halkaa taagan yihiin, waxaa lagu inkirayaa ee dilkaas dhiiggaagii inta la daadiyey haddana inkirmada lagugu darayaa, macnaheedu waxa weeye waa nacayb lagu nacab yahay, jacayl lagu jecel yahay maaha. Ta xigta, waxaan kale imika aan ka hadlayo waxa weeye arrintan aqoonsiga. Ninka Soomaaliga ah ee maanta jamhuuriyadda degan, ama Majeerteen ha ahaado ama Hawiye meeshuu doona ha ahaado, wuxuu ogol yahay Jabuuti inay dal ahaato. Tusaale aan siinaya, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Weligaa ma maqlaysid nin Daarooda ama nin Hawiya intuu meel soo istaaga leh Jabuuti waa inay Soomaaliya kusoo biirtaa oo dalbanaya arrinkaa, ma arkaysid. NFD ma arkaysid nin leh waa in Kenya ay kasoo baxdaa oo Soomaaliya kusoo biirtaa. Soomaali Galbeed ama dhulkan maaragta ee Itoobiya Soomaalida qof dalbanaya inay Soomaaliya kusoo biirta ma jirto. Jasiiradii Suqatara ee Yamantu naga qaadatay xitaa aan la saxiixin, qof dalbanaya ma arkaysid. Laakiin Somaliland waxaa leeyahay ma bixi karaan, hadday isku dayaan inay baxaan madaxa laga jaro kulligood. Marka maxaad madaxa iiga jaraysaa? Soomaali baad kala jaraysaa. Oo markaa Jabuutina ka waran adeer, adigu Jabuutina ka waran oo ka waran, waxaad ka warantaa bahalkii NFD ka waran. Maya, dadkaasi waa dad Kenya ka mid yihiin, Etoobiya ka mid yihiin, laakiin waa dad Soomaaliya meeshooda inuu joogo. Dee adeer, aniguna meeshaydan kuu joogaya, aniga maxaa? Maya, adiga waan ku dilayaa, adiga haa waan ku dilayaa, noolaan maysid. Mid waxaa arkaysaa ogaadeena oo markaad dhinaca jar maagtidna kule haa madaxweynaha ugu fiican dowlad deegaanka Etoobiya ha noolaato kule, oo calanka Etoobiya ku madaxa kuu saaranaya.
Markaad tirahdo adeer anna waan go'ayaayo, sidaa dee Itoobiyaanka aad ugu biirteen, annaguna dal gooni u noqonaynaa. Soomaali hadday kala go'do, hadday Soomaali kala go'do, madaxa ladinka jaraya, waa laydin laynaya. Marka aragtida Soomaalida farqiga u dhexeeya waa sidaas. Ninka Soomaaliga Jabuuti waa fasax, kan Itoobiyaanka la jooga xabashida u shaqaysanaya la shaqaysanaya waa fasax, waa fariid, sidiisaa lagu ammaanayaa. Kan maaragtay Aadan Ducaale iyo Kikuyada la shaqaysanaya iyo kulli waa niman fariidaho fasaxa weeye, oo Soomaalinimadu weli waa la ammaanayaa oo gabayaa loo tirinaya. Laakiin adiga haddii aad tirahdid aniguna dal baan noqonaya oo Soomaalidaas ayaan dal ka noqonaya, waa lagu laynaya baa lagu leeyahay, madaxa lagaa jaraya. Dadka qaar ba waxaan arkaya kule waxaan u laynaynaa maaragtay reer Somaliland, waxaan u laynaynaa ma in ay xitaa ku fikireen in aqoonsi raadiyaan. Anu ma arkay marka munaafaqadkooda. Maxaa ninka Soomaaliga ah, Jabuutiyaanka ah, Ciisaha ah, maxaa yani isaga xaq u siiyey in Soomaalinimada uu ka baxo? Maxaa xaq u siiyey in Cagjar inuu Soomaalinimada ka baxo, Itoobiya ka tirsanaado? Maxaa Aadan Ducaale iyo gobolkan NFD, gobolka ugu ballaaran Kenya, maxaa xaq u siiyey inay Soomaalinimada ka baxaan oo ay Kenyaan iyo Etoobiyaan ku biiraan? Maxay tahay sababta dhiigga dadka muslimiinta ah reer Somaliland loo banaysanayaa hadday yidhahdeen inaku dal baa noqonayna? Ma dembi kuwa ka badan miyay galeen? Yacni jariimada kuwaas ay sameeyeen ka badan miyay galeen? Ila kuwana waad u heesaysaan, waad u sacbinaysaan, fanaaniin baad u diraysaan, wariyaashu way ammaanayaan, qof walba wuu ammaanaya, nin walba madaxda Kenya ka tirsan waa la ammaanaya Soomaaliya, bal waa lagu faanaya, waxaa leeyahay Jenaraal Kenyan oo Soomaaliya waxaas qabtay. Muhiimadda marka looma baahna macnaha in munaafaqadu. Marka qofku reer Soomaaliya markuu ku leeyahay nacayb baa jira, macnaheedu waa sidaas. Nacaybka jira waxa weeye adiga reerkaagu markay dal kale ku biiraan waa fariido. Anigu haddaan inaad dal kale kuma biiraya, dal gooniya ma noqonayaan, waa lagu dilaya. Marka farqiga u dhexeeya, farqiga laisku haystaa waa intaas wey. Maaha wax weyn oo adag, ma aha wax la fahmi kari waayana maaha, wax aad iyo aad u fudud wey. Nacaybka marka la sheego oo reer Somaliland ay fahamsan yihiin waa nacaybka noocaas weeyaan. Jacaylka la sheegana ee aad isku qabtaan idinkuna waa jacaylka ummaddii xoolaheedii iyo mataqaanaa danteediiba aad isku darsateen oo idinkuna aad marna ra'iisul wasaare ka tihiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan. Waa nin Etoobiyaana, yani waa nin Etoobiyaana weeyaan. Yani dhalashadiisu waa Etoobiyaan, halkuu ku dhashay waa Etoobiyaan, dhulka uu degaa waa Etoobiyaan. Haddana waa kaas ninka Soomaaliga ee Burco ku dhashay ee Hargeysa ku dhashay looma ogola Soomaaliya inuu ra'iisul wasaare ka noqdo. Ninka Soomaaliga ah Baydhabo ku dhashana looma ogola. Baydhabo iska day, Afgooye ninka ku dhashay in Soomaaliya uu ra'iisul wasaare ka noqdo looma ogola, yani looma ogola. Marka waa cajiib weeyaan. Marka waa iska munaafaqada meesha jirta weeyaan. Dee aad iyo aad, aad iyo aad bay u badan tahay. Anu marka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Caawa warar badan ma hayo, wararka arrimaha dibadda waxba ka badan kama aan akhrin. Khayr baan idin rajeynaya.
Waay, aad baad u mahadsanta. Waa arrintii unbaad si fiican u falanqaysay. War soo dhawow ninka la yidhaahdo Khadar. Wallaahi bilaah, waa riwaayad baa laysugu lagugu imanaya, masaa lagu odhanaya ha laandheeraa tahay. Markaasaad leedahay waa lay neceb yahay, waa kan.
In yaraan ka horeeyo shaqaan ku jiraaye.
Ay, waay, ku soco.
Niyo arrinkaasun baan sii taxliilinayaa uu injineerku ka hadlayey. Niman yahow, arrinkaas cawdad baad qabtaan aad iyo weliba dadkeennu waxaad moodaa cawdad ma qabna, waxa ma qabna, ma annaga cawdad qabnaa? Bal ninku dilay oo naxastii iyo ciyaalkii iyo odaygii iyo islaantii aan kuu dhaafin. Inagu de intii ay dheerkii baad ka hadlaysaane, from 81 intaa wayna la dilayay. Nin Soomaaliya ama reer Soomaaliya wixii dhacayay oo yidhi war dadkan sidan ha u gelinina, war dadkan sidan ka daaya, xitaa may jirin. Diyaarada ajanabi baa lagu soo kaxaystay. Markaasaa kii ku dilayay baa kule cuqdad baad qabtaa, ama kii uu dhalay baa kule cuqdad baad qabtaa. Hadda waxba kumuu reeban. Markaa markuu kule ma cuqdad baad qabtaa, waan ku dilayey, sidee baad? Waa arrin la yaab la wey. Yuhuudda nimankan la yidhaahdo hol.
Kugu dare, aan kugu dare welibe nimankii Waxaasoo dhan sameeyey, weli waxay taagan yihiin kristaan baan diintoodii qaadanay, baraka waxaan weydiisanayna waa AMISOM, iyaga amnina siinaaya. Ilaahay baa amniga haye, anigu Ilaahay baan aaminsanahay. Ilaa hadda kuwiibaa kristaan diintii kiristaanka qaatay.
How you doing?
Haddaba garaash dagaal waxay nagula jira waxa weeye waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wey. Maxaad calankiina ugu qorteen laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah wey? Dagaalku waa intaa, waa magacii Ilaahay wey iyo magacii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Allah
Marka qof gaala oo gaalo ka barakaysta eeg oo kristaana oo kristaan weydiista inay caawiyaan.
Dabadeedna dadka noocaasa
Oo haye, waan maqnaa. Qofku muxuu maxay u tuuri weydeen?
Gacan maan gacan garar kolley maayo, gacan maan hayne. Waxa weeyaan dadka noocaasa
Odayada haye. Odayada haye.
Dadka noocaasa ayaa intay ku soo fadhiistaan bay ku odhanayaan cuqdad baad qabtaa, oo haddaa miyaan faraxsanaan lahaa oo miyaan qosli lahaa ya? Markaasaa weliba qaar innaga inaga mado, dadkeen inaga mado, maanaa cuqdad qaba anaa waar Yuhuudda reerkan la yidhaahdo Holocaustka inagu 18 maalin kaliya xusnaayeen, shan xafladood bay u sameeyaan. Waa nimanka soo saaray "I forgive but I never forget it", mahmaahda ayagaa iskale. Weliba nimankii sidaa igu sameeyey ayaan maalintii anigoo ka itaal weynaaday, ka xoog weynaaday, ayaan idhi bartaa loo dhaafi maayo. Kuwii gudaha ku jirayna intaan nabadgeliyey, kuwii wax igu sameeyey, kuwii militariga ku jiray xasuuqa igu sameynayay, maatideeda dilayey, ayaan nabadgeliyey. Still maanta ilaa maanta iyo waktigan aan hadlayo ayaad moodaa in la ii soo miliqsanayaan, oo weliba dee awood haddii Ilaahay siin lahaa aan arkaya inaan waxba ii reebteen. Dadka caynkaas ee weliba doodooda ka dhigaya cuqdad baad qabtaa, waayo kuma noqon karo. Waxa weeyaan dee injineerkaa dambeeyey Soomaalida iyo Soomaalida haddii la doonayo, laakiin waxa gaarka ah ee aniga igu leh ma dhaqaaqi kartid, waxba ma qabsan kartid, iyagoo weliba itaal aan ii hayn oo ka itaal badanahay. Dadkan taxliil caadiya bay cabbeen oo nacayb aniga ah bay cabbeen. Ya marka waxa weeyaan waa yaro suga, waan kusoo noqonayaa shaqadan ku laga yeerayaa.
Waay Khadaro, ma joogta Khadaro? Waay, anaa iska ka soconaya haddii haddaan Khadar soo bixin. Waayahay, waxa kolley anigu waxaan u arkay marka aan dhegeysto dadka hadaladooda, waxay isleeyihiin dhalinyarada maaragtay kacday ee dhalinyaraduna had iyo gooraale way arrintaas way u isticmaaleenoo way arrintaa run bay moodaan. Dadkeenuna wax dadkii abdhayd gareeyo oo had iyo gooraale wixii dhacay maaragtay dee uga sheekeeya ama iskuullada ku dhiga ama ka hadla ama borogaraamo la qabto oo dadkeeni wixii siday waxu dhaceen u sheega maynu arag. Anigu waxaan unu arkaa waxaa laga dhigayaa in maaragtay in maaragtay wixii dhibaatadii kugu dhacday oo kale haddaad ka hadasho ama sheegato ama aad sheegto wax sidii dadkeeni la odhanayo, ah waa ceeb, malandheeraad tahay, waxana waa lay dilay, Soomaali iswada dishay, maxaad waxaa u hadal haysaan? Waxa yacni waxa weeye innaga laynooga dhigayo inay wax xun tahay inaynu ka hadalno wixii dhacay ama wixii jiraba. Iyagu mar kastoo iminka aad wada hadasho, wada doodaan, Laascaanoo dagaalkii yaraayo ka dhacay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay yacnihii nacaybka ay gaadhsiisay iyo sida ay uga hadlaan. Haddaad wada hadasho waxay ku odhanayaan 9 bilood baa nala duqaynayay guryahay, hadda 20 aqal kama dumin, 20 aqal ma garata. Haddana adigay doonayaan carruurtayadii baa la laayay. Oo adigu waxa la Cabdilaahi Yuusuf baa yidhi qaxa qax baa ka horreeyey berigii la yidhi wuxuu galay xabashada malaadee ku galay dee laayaha wiyaa. Oo adigu wixii aad geysatay yacnihii waxa weeye aad 20-ka sannadood waday ee weliba Soomaali u dhammayd mee markaad adigu kaagi shalay aad hadal hayso. Marka waa ummadaad la yaabayso. Koley un waxaan u arkaa anigu waxaan u arkaa uun arrintaa waxaan u arkaa, inkasta oo anigu aanan dadka soo dhaweynaya ahayn, wixii dhacay in aynu dhayalsanno. Sababtu tahay haddaad dhayalsato dib baa loo soo celinaya, waana la soo celiyeyba. Daahir inaan waan ku salaamaya.
Laba xaalaba inaga way ina baabi'isa. Wax aan gobonnimo ahayn oo gobonnimo ka badatay oo doqoniino ah. Fudayd. Labadaa arrinba inaga waxbay ina dhaafiyeen. Fudayd baa reerkeenu leeyahay. Wax faan iyo riwaayadahoo aynu gobonnimo ku sheegno, anigu doqoniinaabaan u arkaaba. Sababtu tahay waxa la gobonnimada badani doqoniino kaba tagaran. Oo aad haddii beydka aynu ku marka laynu gobaati ree hebel baati aynu gebigeennaba kal anigayga habeenka lay ammaanay ee laygu yidhaahdo haa adigu haddii beydka waxa tahay muwaadinad qarankaad ilaalisaa, gebigayga waana cirow heesayaan arkaaba. Dee saasaynu wadanay. Daahirow, soo dhawow Daahir.
Aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamay.
Salaamaya kaa qaaday, soo dhawow.
Wallaahi horta waxaas way jiraanoo dee gobonimo waa dayac weeye, teenu maba ahaba gobonimo. Marka waxaa loo baahan yahay
Waa waaliteen, waa wax waali ah.
Waali way dhaaftay waxaynu yani waxa Uma taariikhdooda ka waxaad arkaysaa nin taariikhdii aabbihii ka qajilaya inuu sheego ama ka xishoonayo, ka hamranayo, oo bal waayo taariikhdu isagu samaynaya waa noocee.
Waar weynaynu gun noqonaa, gun asal.
Waxaa la yaabka le waxa weeye waddanka laba jiil baa horta eber ka dhigay oo inaga laba jiil oo iska daba kacay. Labadaa jiil ilaa aynu ama iska dhammayno ama aynu tababar u furno oo nidhaahno war waxbarta horta waddankan
Oo cid kalaba ma hayne e waa inaynu wax barnaa, cid kalaba ma hayne.
Haa. Dee maxaa waxbaba tari maayaan ma ragga horta berigi hore waxaa la odhan jiray hanaqaad. Eeg marka af Soomaaliga la raaco, hanaqaad iyo gaashaanqaad labadaasa raggu soo mari jiray. Ninka ragga oo lagu soo dee lagu eegi jiray oo uu soo mari jiray. Iminka mana hana qaadaan mana gaashaan qaadaan. Waa waxa weeye sariirtii ay aabbihii sariirtu ku dhashay buu isna ku dhala. Hadda inankiisuna doonaya inuu ku ciidamay. Dee waxaasoo kale dee dad noqon maayaan.
Onew hanaqaad iyo gaashaanqaad ma kala laba?
Yani Waa kala laba.
Haye.
Hanaqaad waxa weeye wuu hantay hawshii buu hantay oo yacni waa lagu nastay weeye. Waa markuu 14 gaadho. Ninku 14 jir markuu yahay hawshoo dhan buu qaban jiray, odayga aabbihii ka nasin jiray. Ama ninka ka weyn.
Gaashanqaadna waa markuu dee talada wax ku yeesho wey.
Dee haa, gaashanqaadna waa markuu geedka iyo
Waa markuu xilligiisii gaadho, xilligiisii.
Markuu xilligiisii gaadho ee wax walba dee loogu yeedho.
Ee kan hanaqaad Hanaqaadka anigu waxaan u arkaa qof isagan xilligiisii gaadhin, yacnihii hawshiis isaga laftigiisu howlqabad noqday uun.
Oo hawshiisa taalo. Maya, waa 15 jir hadduu gaadho waa hanaqaad, wax isugu hadhay ma jiro. Waxa weeye waa intii waa inuu hawsha oo dhan hawsha hoose oo dhan qabta aan geedka ahayn.
War war raalliga ahaada shaqaan ku jiraaye. Waxaan ku soo gebagabeynayaa niyow siyaasiyan xitaa dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waxaad moodaa waxaan inaynu ka simanna oo layska ilaaway. Xitaa dadka kama hadlay, xitaa waxay ahayd waxaan in the beginning meesha waxay ka khaldameen taariikhdii lasoo maray iyo dadkii la laayay ee la xasuuqay ee hooyooyinka lahaa ee dadkii de shacabka ahaa. Iskuullada taariikhdii oo si fiican u farshaxamaysan oo farshaxana in lagu dhigo grade 4, 5, 6, intaa saddex bug laga sameeyo keliya oo laga sameeyo saddexdaa bug waa inta u dhaxaysa u fiican ee ardaygu markuu kobco ee maskaxdiisa waxaa markaa la geliyaa aanay ka baxayn. Taas ahayd waxyaalaha aynu miskaraynay ama aynu isha xitaa waxaa la yidhahdaa haddii lagu qoro dad baa inala degan oo maxay baa inala degan, waxaas waa khalad weeye. Dadkay inala degan waa dadkii aynu u dagaalamanay ee noloshan maanta ay ku nool yihiin ee daaquudkii Maxamed Siyaad Barre aynu kaga xoraynay ee aan waxba u dhisin ee dhiiggooda labadeenna dhiig ba isku dilayey weeye. Waa taariikh aynu isku badbaadinay, iyagana ku badbaadinay, dalkana lagu badbaadiyey. Waa taariikhda maanta de halkaa socota ee iftiimaysa. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu si caadifiya oo ma garanaysa siyaasigeenna, aqoon-yahankeennii aad mooddaa inaan la soo qaadi karin ama laga hadli karin oo dad doonayaan lagu xaqdhowro. Waxaana lagu xaqdhowrayaa dadkan kule cuqdad baad qabtaa, ninkii kulahaabaa lagu xaqaya inaad ka hadasho historygaaga kugu dhacay.
Markaa nimayow, arrinkaas aad baan u dhibsadaa, raallina iga noqda, waana ka baxayaa, nabadgelya.
Maya, arko waxa weeye dee taariikhda aynu soo marnay ila dalkeennaynu soo marnay, dalkeennii way isku xidhan yihiin taariikhdaas. Qofka taariikhdaa ka tanaasula dee dalkana waa ka tanaasul. Yacni waxan way isku xidhan yihiin. Dal bilaa taariikhi ma jiro. Qofka maanta madmadow gelinaya ama ku odhanaya SLM baa dhammaatay ama ku odhanaya waxaas waa waxa reer koonfurka, dee iyagu waa waxay ku odhanayaan Soomaaliya waa iswada laysa. Warde annagu Soomaali ma ahayne, dowlad bay ahayd. Wax eeg, waxaa la rabaa reera in laga dhigo wixii 90-kii ay isku leynayeen, 91-kii Cali Garle iyo Caydid Garle baa teeni la rabaa in laga dhigo diyaaradaha lahayd ee dabaabaadka lahayd ee dee xasuuqa caadiga ahayd ee dowladda awooddeedii oo dhan la isugu geeyey ayaa la doonayaa in lagula Soomaalaa islaysa oo annaga Soomaalida islaysay, reeraa islaayay, dee waxba nagama gelin. Taayadu ma aha noocaa. Yacni taariikhdii dalkeenna qofka maanta taa dee inanka 30-ka sano taariikhdaa loo dhigayay hawshaa ku jira, hawshii lagu wareejiyey ee 30 jirka ah ee maanta aan dalkii wax alla wuxuu hadduu dhinacuu doono u dhaqaaqaya, wuxuu doono ku hadlaya, yacni wax xaaraantimaynayaba maleba, wuxuu iska qabanayo isaga ka xaaraani maba jirtan, waa dalka xooggiisii. Waa adigaa arkay iminka xitaa wallaahi baawarka ay leeyihiin marka loo dhammeeyo ee calanka garabka lagaga xidho ee calanka qaranka ee madaxweynaha iyo iyagoo keliya qaata dhallinyarada iminka ciidamada noqonaya, mawduucuu dagaalamay ciidan u yahayba garan maayo, inuu dalkan difaacayo uu garan maayo. Waxaad arkaysaa berri isagoo reer ka hadlaya haddana. Marka wax badan baa inaga qaldan wadaniyadii oo aan iskuulkana lagu dhigay tababarka
Waxa weeyaan dadkiiba inaan dhisin bimacna kelima, dadka waxaa laga soo dhigaa rootska laga soo dhisaa.
Annaga yaana Dhisay annaga yaana dhisay dee annaga markaan intaan la ekayn.
Dee inagu de waa inaad Waa individual, waa qof qof iyo adiga iyo anigoo kale iyo maasha Allah waxa ahayd rootska maaragtay, dee meelaha laga soo ulkumayo in la dhigo taariikhday ahayd.
Eeg iminka waxa weeye annaba markaan 30 jirka ahayn dee waxaa nagu iyo 15 jir wallahi inoo kaaba wararadu nagu bilowdeen iyo oo kaba yaryar baanu markaan wax kala qaban weyna xitaa waa bisaaj ya waa sheegi jirnay, guuxaanu sheegi jirnay. Marka waxa weeye kuwani guux iyo gaashaan qaadiba maayaan. War dalkeennan iyo dhallinyaradan waa in si la yidhaahdo la jeheeyo oo haddaanayna anfacayn taa iska qabanno waaba inoo soo raacayaan kuwani. Wallahi anigu waa ka shakiyey, dhalinyaro badan baan ka shakiyey. Hadda waxaad arkaysaa mid meelaha moobeelkiisa lagu afarta qaaradood ka dhacayo bilaa qalaba ah, wax alla wuxuu ka hadlayo iyo meeshaan doonaan tegaya. Iminka suxuufi baan iska nahay rabaaniya, dunidoo dhan baanu marnaa. Waxaan qadiyadeedaanu ka dhaadhicinaa oonu ku dagaalamaynaa annaga af iyo qalin iyo qori, dadkii kale oo dhan waa shaqaynaya. Dhalintii dalka loo dhiibay ee xooggii dalka ahaa waxbaa ka siiya, wax badan baa wallaahi ka siiya. Marka dalkeennu wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan oo weliba innaka dadka
Adeerow, dhallinyarada haddii aan la tashkiilin oo iskuullada wax loogu dhigin
Ha ku noqnoqonina, qolyaha kalena ha hadleen.
Hayokaadi dee arkow waynu dhammaynee.
Marka Meeshaasay sartu ka quruntay baan leeyahay, meeshaasay sartu ka quruntay, halkaasay sartu ka quruntay.
War Khadar siiya bal, Khadar wallahi si uu soo qabsaday mu hadlay. Khadar ma joogtaa, Khadar? Taa imikana galay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa gubaabo badan oo taa iminka aad wadida, maasha Allah, oo meel walboo dadku kula qaata.
Aya.
Dee adigu hawl wanaagsan baad wallaahi haysaa, Allah ku garab gale. Laakiin waxa weeye dee qolkaaganoo keliya maaha, intii kale halkan ay ku caytamaysaa, balaayo kale ka shubaysa. Dadkan ha la toosiyo, ha iskartaan, wakhtigoodii bay ku jiraan. Dalkan raggan ilaa 60-kii soo dagaalamaya weli wadi maayaane, ha la wareegaan hawsha. Aad baan idiin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waay, Khadarow ma Waay, aad bad mahadsan Khadarow. Khadarow dee Khadaraha haddan markiiba la siin, isaga iyo bahalka imika isku mid bay noqdeenoo way degaanba. Soo dhow Garanugle, waxaan leeyahay Queen Garan. War bal horta aan bal kan ayda ka yimi. War maxaad rabtaa, Duuliyow?
Xaawala dee waan ku salaamay.
Caydayadiina sii yara cayde, ila wax kale ma haysid kow.
Macay ma jirtee maanta dee hadalkii xalay aan halkan ka sheegay miyaan run noqon?
Ee maxay ahaa?
Waad Waad arkaysa in madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari ee maanta London ka soo degay siduu u hadlay isagoo calankii dowladda Waqooyi Bari madaxa u saaran yahay.
Kow.
Hargeysuu tagayaa, Ciruu la xiriiray.
Waxaad moodaa xalay qolka xawdhi.
Annaga idinkaa soo qoray. Eeg, annagu maanu eeg, idinka qoladiina Dhulbahante problem baa idin haysta. Waxa la gebigiisi ninkii waxa la hadduu suuliga galo kamarad baa daba sidaan. Idinkaa soo qoray dee, nayuusiyadiinaa soo qoray, halkanaan imika soo saari karaa. Marka annagu ile annagu kala shakiga aa kala shakisantihiin iyo kala fadhiga aa kala fadhidaan toona ma Aadan Karaamaa soo qoray? Aadan Karaama ma soo qorine. Allah karaama hee, mise wax kaluu yahay?
Kala shakiga iyo kala qaybsanaanta waa qalbadiina. Annagu dad walaalaayo isjecel dowlad baan nahay.
Maya, eeg, annagu Eeg, Waxaa soo qoray Waqooyi Bari.
Ma garatay? Qalbadiinaa jecel waxaa.
Imaqal, Waqooyi Bari Media wax saasoo kale baa soo qoray. Alla karim.
Dee mid Isaaqa waxaa iskale, waxaa managaa leh.
Anyway, idinkaa soo qoray, annagu war idiinma hayno, waxay dhexdiina yaalla ma ogin. Marka dee idinkaa ninka naftii u keenay ka hadha, ninku dowladda wuu wataaye, idinkaa naftii u keenaye.
Taariikh buu noo sheegay ninkani inuu reer Qorlugud ahaa, inuu reer Burco ahaa.
Bisa waryaa.
Ma garatay?
Duuliyow, iga raalli ahow eedba, maasha Allah, waan soo booday. Duuliyow.
Asalaamu calaykum.
Xalay waxaa ka dhacay Buuhoodle ka sheekee inaad lix iyo 24na iska disheen, 46na ay dhaawac yihiin, oy reer Buuhoodle askartii gaajootay ee sakhraantay intay xabada isla dhaceen. Habeen walba ileen way isla dhacaan oo jaar baynu noo weynu is ognahay. Ka sheekee Buuhoodle xalay waxaa ka dhacay. Waxaa intaad iska daysid.
Inantan abtiyadeed baa ku jira waa gabadh Solomada waa gabadh Solomada, waa abtiyadeed baa ku jira, way og tahay.
Inaar xalay bay ahayd, xalay ma ahayn.
Marka arrintaa ka sheekee.
Waan ka sheekeynayaa, si xaqiiqa uga hadlaya.
Eeg, eeg, coodan laa ugu qoran, eeg inanta gal, waa inan, waa coodan lay joogtaa.
Horta bal eeg Xawaay.
Haye.
Horta ninkan madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi anugu reer Qorlugud baan ahaa, reer Burcana waan ahaa.
Kow.
Weligeyna wuxuu yidhi anigoo 9 jiran Somaliland ku aqliyaystay. Maalin aan la shaqay
Waan annagaa ilmaabtiya, annagaa eedaday baa dhashay.
Ma garat?
Eedaday baa dhashay madaxweyne ku-xigeenka sheegaysa.
Inantanaa eedadeed ruma dhashay, bal ku soco.
Dee isagaaba sheegaya, dhegeyso horta, codkiisa dhegeyso. 9 jir anuu ah Somaliland ku dhex aqliyaystay kuna koray buu yidhi. Noloshaydana maan niyeysan buu yidhi inaan maalin la shaqeeyo.
Kumuu korin, kumuu korin Somaliland, kumuu korin. Gurigii abtigii hooyadii la dhashay buu ku soo koray. Maxaad u leedahay Somaliland buu ku koray?
Dee maya, dowladdii Somaliland.
Abtigii hooyadii la dhashay Fogeys baa soo koriyey ninkan. Waryaa, runta ka sheeg.
Dee waa soo koriseen, wuxuu ka hadlayaa Calanka Somaliland buu ka hadlayaa, calanka
Waxbaaba yaabayba Fogeys baa abti ruma u ah.
Yes.
Somaliland
Yes, Fogeys baa abti rumo oo walaashii baa dhashay, walaashii.
Oo tijaar, nin tijaaraaba abti u ahaaye.
Dee waayahay, soo kan le calankaas Somaliland baan kusoo aqliyaystay, noloshayda inaan askari u noqdo, inaan wax ka noqdo maan niyeysan.
Dee maxaaba calanka Somaliland maba u jirin?
Maalinka aqliyaystayna Somaliland
Dee ninkan calanka Somaliland wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay calanka Somaliland ninkan.
Deegaankii aan u dhashay baan imid buu yidhi. Maalinkii aan niyeystay inaan sadana raadiyo, weligay maan niyeysan buu yidhi Soomaali diid inaan wax ka darsado. Ma garaysaa?
Waa weligeedba nin la dhalay oo waa iska cuqdad buu qabaa, wiilka la dhalay la koriyaayo, waa iska caadi, ku soco.
Naag buu madaxweyne caayda.
Muu diidin isagu ye waxbuu ka waayey eeda, maasha Allah. Anaa dee warka ku siinaya, iga dhow. Duuliye, maxaad ka dhegaysanaysaa?
Waxa xalay dhacay, waxa xalay dhacay ma sheegayo.
Aan usoo laabto wax xalay dhacay.
Ma sheegaya, dhegayso, dhegayso. Wixii xalay dhacay.
Ma waxa xalay dhacay ha inoo sheegay, yara sug, waxa xalay dhacay isagu ha inoo sheegay. Wixii xalay dhacay bal inoogu noqo.
Hawaay, horta aan usoo laabto. Geerida ragga isku laayay Buuhoodle ilaa iyo meesha la Shangeed ilaa iyo Laasacaanood, 3 sano haddii la tiriyo 700 oo nin oo Dhulbahantaa isku dhimatay. Idinka un baana sheega, afkiina ma dhaafto. Waxarumo waxaa ismi dadkii barwaaqo ku jira, roob baa noo da-ay, qalbadiina iska jecel inaan islayno.
Waay waay waay.
Beri un baad maqashin qayaad iyo baharsama islaayay.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Annaga waxaan waxa le nim aad ka waroon tahay.
Dee kaalina habaara.
Nimaad ka waroon tahay oo kuu warramay warkiisu maxaa ley, muxuu leeyahay, wax saas oo kale ah.
Wallaahi waa waxbayga watoonayn been been waxaa ugu cod gaaban tii xalay aad noo sheegaysood lahayd Somaliland buu soo socday madaxweyne.
Hayo. War miya ninkan idinka shaki ka qabo oo kamarada daba sidee muud iska gal, annagu banaga ninka kamarada
Haddana wuxuu caayo. Waar waxaa mudgeli mayna, nagala taga beenta. Kaalina habaara, balaan sharaaf u yeer, waa idin salaam.
Hayo, waayahay, iska deg, si sharaf lagu
War xalay maxaa dhacay? Inantaa inoo sheegtay dee, xalay may sakhraameen?
Soo dhawow aan kuwinay.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamaya, igana raalli ahaada. Ninkaa markaan beentiisa dhegaysta marna waan qoslaa, marna waan yaabaa. Wallaahi xalayto way isku sakhraameen. Anigu gabadh reer Qoroluguda baan ahay. Yacni Buuhoodle xalayto masakar baa ka dhacay, dagaal wadareed baa ka dhacay. Qayaad iyo Baharar sama xalayto isku marisay lix iyo 24na way iska dileen.
Laakiin dee Qayaadi Buuhood lama joogto eedo.
Maxay ahayd? Sorry, adigu Buuhoodlay ka dhacday. Qayaad isaga afka igu riday balaayadii. Maxay ahayday? 26na, 24na way iska dileen, 46na waa dhaawac.
Wallaahi dagaal xun baa xalayta dhexdooda ka dhacay. Wax kalena ma isku diline.
Inta arrintaas Maqli weyn arrintaas waa arrin.
Iyaga dhexdoodaa sheegay, iyaga dhexdoodaa sheegay, iyagaa soo sheegay. Afar iyo 46na waa dhaawac. Xalayto wallaahi way ismariyeen. Habeen walbana saasay isu dilaan, isu sakhraamaan. Inanta xataa calaacalay samaydaan arageele Buuhoodlaha laga joojiyey khamriga iyo xashiishadan kasoo geliya Etoobiya ee askartii iyo dadkii marisay, dad masaakiina xataa lagu laayaa Buuhoodle. Dadkani ma hadlaan, dhibkooda ma sheegaan, waxa dhexdooda ka dhaca ma sheegaan. Habeen walba Laascaanood waa laysku dilaa, waana dhexdooda, cid kale uma timaado dee, cid kaleba ma dhex joogtay leyne. Iyaga dhexdoodunbaa isdila, iyaga dhexdoodunbaana iskumaada, wax kalena iskuma danaala. Marka ay dhalada furka cas la cabaan ee Etoobiya ka timaada ayuunbay xabadaha isu qaataan. Waanaa reer hebelo laandheeraa iyo anaa hebelo.
Hayo kuwinay Nimanku maqamriga aad u jecel yihiin horta, maxaa bahalkan ku imtixaamay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, dhalinyaradoodii wax tahriibay, wax dagaaladii ku dhintay iyo wax khamriga iyo xashiishadaasi laysay weeyaan. Taasina waa fact, iyaguna way og yihiin. Aan usoo noqdo tobicgii, maxay hayday Somaliland in maxay hayday dee la ogaado nacaybka dadkan. Runtii horta anu kumaan dhalan wadankii, manaa ku korin, laakiin waxaan garanayaa dee gurigayaga dad familigayga aniga dad badan oo SNM baa ku jira, maxay hayday oo ku dhintay. Dad aad u loo garanaya ayaa aniga familigayga kasoo jeeda. Maasha Allah, malaa waad garanaysaa baan malaynayaa.
Aaw garee ku soco.
Laakiin aniga jacaylka wadankaygu aniga dhex yani wuu igu dhex noolyahay, waayo waa gurigan kusoo dhex koray ayaa guri SNM ahaa. Taa markaan ka imaado, ubadkayga aniga qurbahay ku dhasheen, wadankiina kumay korin, manay maxay ahayd manay dee inaan holiday u geeyo mooyaane dee kumay dhex noolaanin. Se waxaan ku koriyey anigu ubadkayga jacaylka wadankooda. Inanaan anigu dhalay, Ilaahay xafide, master degree buu samaynayaa imika. Researchkiisa waxaa ka mid a inuu ka sameeyey.
Ma Dhulbahantaad u dhashay inaadan mise Habar Jeclo?
No, caruurteyda aniga waa Isaaq. Maxay haydeen, inankaygu aniga research buu ka sameynaya jaamacad ku taala Ingiriiska.
Laakiin caruurteedu waa dee Isaaq mar hadday tahay waa
Ma caruurteydu waa Isaaq, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Isaaq Isaaq dhalay.
Maasha Allah, dee Reerka aad baa isku jeceshihiin, maogtay, way isugu keen baxdaa.
Isaaq dhalay. Waayo laakiin waa familigayga fifty percent
Inay isuguma kaayo baxdee, inay dareerku geeyaan weeye de, waana la isdhali jiray, waana la isguursan jiray.
Serow, aan kuu caddeeye ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waana dhaleen, waanu dhalay dee, ceebi kuma jirin, laakiin dee colaada iyo waa kala jaado iyo de waxa laysu yahay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil family aad u dhow baanu nahay, iyo Faratoon iyo Mahad Cambaashaba. Xaggan kalena xaggan ayeeyday aabana waxaan kasoo galaa Naaleeye Axmedka iyo Bahar Samo oo aabahay habarwadaagihiisa. Maxay ahayday
Kuwiina markaa qaaraanka kaamay qaadi jirin miyaa balaa ku dhacday?
No, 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 no. Oday ii adeera oo beri dhaweyd intii dagaaladu socdeen Hargeysa aan tegey oo ay aabbahay habarwadaag ruma yihiin oo reer Hagara ayaa laygu yidhi oo aabba nagu yidhi waxaad keena lacag indhaha loo jeexayay. Lacagtii baan aniga walaashay kala qaybsanay, $300 buu yidhi, midkaayababa 200 bay siiso dee amba bixiisii iyo dhakhtarkiisii wixiisii. Sidaa markuu nooga tegey dhulkiisii buu qabtay, uu kasoo jeeday. Waxaan arkay odaygiyo shir jaraa'id qabtay oo maxay ahayday ka hadlaya idoor. Isla markiiba aabahay ku dhuftan ku aabo, maxaa ku dhacay adeer soo kan markuu dhulkiisii tegay inoo soo kala tiriyey? Wuxuu igu yidhi dee dadkiisu u hadlayaa, maxaynu samaynaa? Waa adeerkaa, waxba kama qaban kartid. Marka walaal dadku way isdhaleen oo dee wada dhalashadu way naga dhaxaysaa, laakiin inagu kalgacaylkeena u qabno. Waxaa laga yaabaa aabbahay maanta hadduu tegi lahaa dhulkii reer ayeydii, aniga aabbahay ayeydii waa Jaamac Siyaad oo aniga idin sheegay, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baanu family nahay. Waxaa laga yaabaa aabbahay hadduu dhulkaa tegi lahaa uu odhan lahaa indhaha lay jeexo, waxaa laga yaabaa inaanay waxbaba tareenay ka khaarijin lahaayeenba.
Ma reerku wallahi xaggaa waa ka gob haddaad wuxuu horta Ilaahay iima baahin, Ilaahay iima baahin subxaana wa tacaala, laakiin eeg bidana gartiisa sii eegada. Aniga hooyadayna uma baahan, anna uma baahan, laakiin Ilaahay markaynu ka baqno waan arki jiray habla ay dhale ee hablo iyagu dee ahoo dee xoolo u doonto, xoolo kala yimaado, kuwa tirooyin adhiya wata. Dadka qofka waynu ishaynaa inaynu maaragtay libintooda. Anigu reerkaa waxa quree aan ku arkay, waxaad moodaa colaadii diliinkaynu isdilay In ay si xun aad moodo Soomaalidana inay inooga soo horeeyaan, cuqdad gaarana inoo qabaan, ase aan inaga inagu jirin. Das problemkaasaa meesha yaalla oo aan inaga inteena kale inagu jirin. Laakiin xagga wax markay noqoto waxway bixiyaan wallaahi. Ilaahay marka aynu ka baqno, eeg bidana gartiisa sii markaa ku soco. Waa naqaanaa.
Calaa kulli xaal, waxa weeye
Doontay xoola ay soo siiyeen.
Waxaynu ka hadlaynay dhalinyarada in la baro jacaylka wadankooda. Waxaan idiin waday inankayga aniga master degree buu sameynaya, research buu sameeyey. Researchka uu sameeyey wuxuu ka sameeyey Yuhuudda holocaustkii ku dhacay iyo wuxuu isku compare gareeyey Isaaq genocide. Wadankanuu ku dhashay, wadankii malaa laba saddex jeer baan geeyey. Yacni waxaan caruurtayda always uga sheekeeya oon weliba ku idhahdaa research gareeya oo ogaada wixii dadkeena ku dhacay iyo waxa yani Somaliland halkay ka timi, halkay maanta joogto iyo halkay rabtay inay u socoto. Caruurteenna haddii aan la barin wadan jacaylka iyo taariikhda wadankeenu halkuu ka soo bilaabmay ilaa 18 centurygii ayay maxay hayday internetyada ku jira haddii laga baaro, iyadoon cidna nacayb loo gelin, laakiin haddana waa inaad ubadka la baro in ay Somaliland tahay wadan jiray, hore u jiray, Soomaaliya aanay waxba wadaagin hore iyo dambaysa. Soomaalidu berigii hore waxay ahaayeen dad qabaa'il meel kala degan, saldanadaynu kala lahayn, dad xataa geeloodu meel wada daaqamaynaan hayn. Markay imika ku yidhaahdaan Soomaali baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin waynu noo, diinta islaamka waynu wadaagnaa, laakiin isku dhaqanna ma nihin, isku dadna ma nihin, isku luqadna ma nihin. Soomaaliya waxa lagaga hadlaa sideed lahjadood, inagu lahjad keliyaynu leenahay. Su'aal baan weydiiyey anigu dadka reer Soomaaliya markay igu dhahdaan isku dad baynu noo, weligeen baynu mid ahayn, maxaan uga heli waayey Ceerigaabo qof ku hadlaya af Maymay? Maxaan uga heli waayey Saylac qof ku hadlaya af Barwaani? Simple, isku dad maynaan ahayn. Anigu waxaan ka soo jeedaa bariga Somaliland. Qofka Ceerigaabo jooga iyo ka jooga Saylac dee isku af bay ku hadlayaan. Haddaanu abtirsanana abtirsiimo waanu isgelaynaa, laakiin idinku waxa idinku dhex jira
Marka Garowe loo gaadho aynu hadalka ku kala baydhayna Garowe marka loo gaadho.
Idinku waxaad tihiin qowmiyado laysu keenay. Weliba waxaa jira qowmiyado loo diiday afkoodii inay ku hadlaan, sida dadka mayga waa loo diiday afkoodii inay ku hadlaan.
Duuliya ma soo caytamaysa? Duuliya unba, duuliya unba.
Waxa iska caytama waa caadi. Dad waxaa jira luqadoodii loo diiday oon iskuul in lagu bartana la ogolayn, inay ku hadlaanna ogolayn, oo maanta Soomaaliya madax ka ah. Ninka jareerka looma ogolo inuu afkiisa ku hadlo, ninka maymayga looma ogolo inuu afkiisa ku hadlo, ninka barwaaniga looma ogolo inuu afkiisa ku hadlo. Waayo Soomaaliya waxay iibinaysaa fikrad ah Soomaalidu waa dad qura. Ma nihin, ma nihin dad qura, iyagu waa qowmiyadu, laakiin anigu xaggayga waa dad quraanu nahay. Haa, isku abtirsiimaanu nahay, isku af baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, weliga ayaanu isdhex joognay. Laakiin idinku dee wixii 60kii ka dambeeyey baynu isbaranay, ayaynu isa soo dhex gallay. Marka ubadka in la baro wadan jacaylka iyo in iyo wadankan dhibka loo soo maray iyo Isaaq genocide, kelmaddaas yaan la ilaawin. Isaaq genocide waa fact. Video baan maanta carruurtayda daawadsiinayay, carruur yaryar, 12 carruura oo ciyaala iskuula ayaa intay ciidankii faqashta ugu yimaadeen iskuul ku yaalla Hargeysa la kaxeeyey, dhiigoodii laga shubtay, shubtay, shubtay. Ciidankii dhaawac ahaa ee faqashtaha inta dhiigoodii laga miirtay lagu shubay ayaa iyaga oo tamar daran oo qalalay oo dhiiggii oo dhan laga shubtay meel halkaasa lagu tuuray. Xabaalahoodiibaa maanta fiideo baan daawadsiinaya carruurtayda, wallaahi alcadiim. Eeg, carruurtu wadamadan qurbaha ku koray waxay la qiiroodaan Gazay la qiiroodaan. Gaza waxa ku dhacaya qofna raalli kama aha muslimi, laakiin Gaza waxa ka dhacay from 1980 to 1988 until 1990 waddankeenay ka dhacaysay, laakiin inagu social mediana maynaan helin, sawirro iyo fiidiyoyo laynaga duubana maynaan helin.
Maya, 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 maya. Kuwiinay waxaa samaysaa adiga iyo Xaawa, weliba dadkiina jaaliyadaha Ingiriiska deganoo iska ilaaliya. Macalin qur'aankaad u geynaysaan sabtiga iyo Axadda caruurtiinu nin Daarooda ha u geynin ama qoladan qadaadweynta ah, nin reer Sheekh Saxaaqa oo mutu-edaba u geeya, balaayay ku akrinayaan halka maaragtay caruuraha maaragtay laga duufsadana waa halkaas. Iska ilaaliya intaad qof walba iska aamintaan caruurtaada yaanu wax qaldan u dhigin. Aad uga taxadira. Iminka cilmiyadaasay wadaan, waxay doonayaan maaragtay in caruurteennu ay ka dhigaan caruur si kala ah moogti. Marka aad uga taxadira.
Caruurteenna Berigii dhaweydee walaala laga aynu ictiraafka ka helay Israa'iil, Reer Soomaaliya waxay damceen ubadkeena inay caqliga ka xadaan oo laga dhaadhiciyo dadkiina waxay raaceen dad genocide samaynaya. Su-aal baan anigu carruurtayda weydiiyey, debates baa ka dhici jiray gurigeyga. Waay bay dadkeenu calanka Israa'iil u qaateen? Maxay u qaadan waayeen? Kan kugu leh Somaliland waxay raacday Israa'iil, isagu Somaliland waxay Israa'iil ku samaynaysa Khase inuu ku sameeyey weydii: Why did you kill my people? Why baa dadkayga ugu duqaysa diyaarado? Why baa raggayaga loogala baxayay dad sooca oo Isaaqa guryahooda looga saarayay? Waxa loo dilayay waxay yihiin, cidda yihiin ayaa loo dilayay. Taasina waa hate, ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, caruurta waa in la baraa wadan jacaylka. Ubadkaygu, wallaahi alcadiim, aniga calanka Somaliland bay wada xidhan yihiin, mid aan xidhnayn wallaahi kuma jiro. Berigii dhaweeda Israa'iil aynu ka helay ictiraafka, waxaa la damcay carruurteena in brain wash lagu sameeyo, waanay dhacday. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, after long, long struggle ilaa iyo January intaynu ictiraaf ka helay, caruuraheenna waxaad moodaa in ay soo barteen oy ogaadeen waddankeennu waxa ku kalifay inuu Israa'iil la ictiraaf ka helo.
Coodan caruurteennu waxay wax ogaadeen intii hore oo dhan carruurteennu aada u xumay ogeyn.
Waayo
Dagaalkii, ma garanaysaa, dhacay Laascaanood ka dhacay iyo ilaa iyo MOU-gii, caruur badan baa baraarugtay oo haydka iyo cayda laynagu hayo iyo waxaasay ogaadeen. Laakiin intii ka horreysay caruurtu may aqoonin qabyaalada, xitaa kuwa jooga wadankii, kuwa qurbaha jooga. Laakiin intii dagaalkii Laascaanood ilaa MOU-gii, Soomaali way Khadarow ha dhicinaad waa haddan ku siinaya, in badan baan ku siinay. Khadarow warar badan buu keenaa. Soo gaabi kuweynay. Markaa way arrintaa ber intaa waxbay ogaadeen intii dagaalkii, dhalinyaro badan baa wax ku ogaatay markaa oo le waay way baa laynoo caaya, way baa Isaaq loo caayaa, way baa loo neceb yahay, way baa sida loo leeyahay. Dhalinyaro badan baa tidhi. Markaa soo kooba, ku soco hadalka.
Waxaan kuu sheegaya, maasha Allah, caruurta iskuulka dhigataa, aniga inamadaydu waxay xidhan yihiin calanka Somaliland ba gacanta ugu xidhan. Inamada yaryar ka soo jeeda Soomaaliya iskuulka la dhigta qaar baa try gareeya inay caruurta maskaxda ka dilaan. "What's this flag?" "Waa my flag, waa Somaliland." It's not even a country. Ilmahaygu marka waa inuu helaa jawaabta su-aasha. Waddan jira ma tihid, waa inuu ka jawaabaa inuu yahay waddan jira. Marka taariikhdiisii bartid ilaa iyo maxay hayday Sanaag inuu Sheekh Saxaaq ku aasan yahay, in aynu nahay dad reer Somaliland, Somaliland inta qabiilee degta, inta gobol ay ka kooban tahay, xilliga ay xorriyadda qaadatay, intaanay xorriyadda helina Ingiriisku joogay, sidii aynu uga saxeexanay, all that.
Aan kuu soo Celiyo, Khadar ma yar siinaa?
Waan raalliga ahaada, waan idiin dhamaynaya, laakiin waxaan kuu soo gabagabaynayaa ubadkan taariikhda ha la baro. Ilmahaaga marka lagu yidhaa Somaliland waa maxay, ma isagaa waddan jiraba ah? Inkastay taasi imika dhammaatay oo adduunkubayna wada garanayo, waa inuu ilmahani helaa jawaab uu kaga jawaaba: "Yes, Somaliland do exist, taariikhdeedu waa ABCD." Wallaahi ninka dukaan haddaan qof ugu soo galo igu yidhaa, "What's this flag?" gacanta igu xidhan, waan istaagaa. I take good 15 minutes inaan ka dhaadhiciyo what's Somaliland, what's the history of Somaliland and what's this flag. Waad mahadsantihiin.
Thank you. Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Khadar.
War qolka inoo share gareeya. Qadarow, bal maxaad war haysaa maanta?
Khadar in badanna wallahi wuu saaraa aqoonta.
Haya, may ha ku socdaa, ku socda.
Sir, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wararka caalamka ugu weyn doorta waxaa la sugayaa Maraykankii. Caawa markay 3da inoo tahay baa la sugayaa. Iminkana tiifiyada wararka caalamka markaad aragtid, nimankii Iiraan meelihii uu lahaa waan duqeynayaa Maraykanku ee uu baltilmaameedka u ahaa, shacabkii Iiraan baa lagu wareejiyey warshadihii leydhka, bareejyadii. Iminka TV-ga dad aad daawataan Aljasiira, shicibkaasaa u taagan, calankiina wada sita. Waxaana la sugayaa dee caawa la sugayaa ballantii saacaddii ugu dambeysay. Waana imika waxaa wada Bakistan, laakiin weli laguma guuleysan. Taas way socotaa, taa caalamku intaa caawa sugaya. Ta kale, UN-kii maanta dee codayntii ka dhacday in xoog lagu furo marinkii Qasa la doonayay in loo mariyo UN-kii, labadii dale ugu weynaa baa fiita saaray, Ruushkii iyo China. Marka qodobkaasina halkaas uu ku hadhay.
Waa uu ku istaagay mar haddii fiita la isticmaalay. Caalamku waa intaas, waa intaa caalamka wararka ugu waaweyn ee la sugayo waa intaa. Mareykanka ninka dee Trump hadalkiisaasaa la sugayaa. Haddii ay yeeli weydaan iyo naaraa dhacaya, labadaasaa la sugayaa. Iiraan imika kaartadaasay isticmaashay oo wixii dad u noolaayo shicib ahaabay ayay ku wareejisay buundooyinkii waaweynaa iyo meelihii laydharka ee tamarta. Intaa markaan ka tagno, innaga warar ayaa soo baxaya damcii Etoobiya ee Etoobiya ay dooneysay oo aan ahayn damcii markii hore ay waday Imaaraadka iyo Israa'iil, damcii kale ee dhinacii kale ee Turkiga iyo ay wadeen iyo Etoobiya. Damacaas Etoobiya waxay dooneysaa inay sidii dal Soomaaliya la ah federaal haddana madax bannaan. Howlo caynkaas ayaa iminka la riixaya oo markii horena uu soo jeediyey Sacuudigu. Dowladeenuna hadaladaa way diiday. Marka Etoobiya iminka damaca kale wadaa, marka damaca kalena inaynu dee aynu dalkeena isku berber taagno weeyaan. Ciidamada imika lagu soo gurayo galbeedka Etoobiya ka dambeysa, weliba ninkii Mustafe ayaa loo soo wakiishay oo kolba ciidan baa lasoo gudbinayaa halkaa galbeed. Iminka gacan bay ku yeelatay Etoobiya, markii hore kuma yeelan, laakiin iminka markii wafdigii shalay joogay laysku badheedhay, Ingiriiskuna uu waday, Imaaraadkuna uu la joogo, markaa waa laysku badheedhay. Markaa Etoobiya waxay noqotay iminka cadowgeena koowaad bay Etoobiya noqonaysaa. Marka in Etoobiya iminka wixii ka dambeeya sidii hore.
Oo markaa Qadra, waxaad leedahay waxay doonaysaa inay failed stateka nagu riixdo oo yani qasab ay tiraahdo, yani sidaa ku yeela ama amaradaa qaata yaa macne.
Wixii federaalka ahaa ee uu soo jeediyey Sacuudigu oo aan kii oo kale ahayn, laakiin federaasi ah, ciidanka iyo madaxweynaha iyo waxa waynu yeelanaynaa oo waynu kala jaad bay noqonayna, laakiin calanka iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa inaga dhexaynaya, wixiina kalena waa u madax banaanaanaysaan. Marka muddona waa way soconaysaa wixii lagu heshiiyo. Marka wax caynkaasa ayaa dabada laga riixaya oo qoladii
Confederation oo kale.
Qoladii iminka laisla ogolaaday dee iminka ciidamadii markii iminka Baydhabo laga baxayay waxyaalay ku heshiiyeen iyo iminkoo dee gado loo qabanayo ciidamadii Baydhabona ee Itoobiyaankan waxaa laydinkaa ka mas-uula nabadda, nabadgelyada magaalada. Magaaladii imika waa bandow weeyaan habeenkii Baydhabo, magaaladii caddayd ee shaqey ee soconaysay. Dadkiina waa wixii la socda laftaada gareen la ahaa siyaasad, habeen walba qaar baa madaxa laga tooganaya. Marka imka caawadan waa bandow oo cid soconaysaa ma jirto oo meelaha wax ka dhacdhacayaan oo lasoo tuuraya.
Ma Iiraan baa bandowa caawa?
May, Baydhabo.
Haa, Baydha xaggaasaad gashay oo meesha Baydhaba laguma heshiin weli.
Laguma heshiin. Marka ciidamada Itoobiyaanka baa layidhi ninkaa ka wakiila. Marka Etoobiya iminka sidii aynu ugu lisnay inoomay hambeyn, innaguna waxa weeyaan inaynu hawsheena qaadano. Etoobiya weliba in dee wixii la hayo lagu furo ayaa loo baahan yahay. Iminka madax dowladdeena waxaynu leenahay nimankaa iminka dhiilka haya ee Masaarida ee dhiil bay doonayaan, Masaarida in dhiil lala galo oo la keeno, xitaa haddii aan lala heshiinin in la keeno Hargeysa oo loo baahan yahay oo lala hadlo. Etoobiya imika maaha sidii hore inoo ahayd maaha Etoobiya. Etoobiya.
Laakiin Qadar, ma kula tahay annagoonba Masaari keenin, because Masaaridu siyaasadahan ii kaad, maasha Allah, siyaasadahan aynu wadanay reer galbeedka sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale iyo Ingiriiska iyo Masaaridu isma ogola, ma ogtay? Oo dee waxaad muddaa inay ka iskala riixanayaan. Laakiin ma kula tahay inaynu xuduudda iska xidhno oo, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, alaabtan inooga tallaabdo sida qaadkoo kale aynu Kenya ka keenno oo, maxaan ku rahdaa, barashar?
Aynu saarna ma kula tahay? Ugu badnaan de waxay samayn kartaa qoladan maaragtay la degan, maxaan ku dhahdaa, sida Arabka oo kale iyo safe and area oo kale unbay dee wax kasoo shiishiidi karaan ama banqiya ama moogta waxaasunbay soo hubayn kartaa. De waxaasna luquntaanu ka jebinaynaa, waynu ka adagnahay. Marka dowladdu may tallaabo qaado? Maxay u baryaysaa dowladdu? May hab diblomaasi oo cunaqabatayn oo kale may xadka ka xidhataba? May tiraahdo wax inooga soo qaadkoodana may inaga joojiso, ganacsatadeena may Kenya u wareejisaba? Waayo airboodaynu leenahay inagu, moogti, oo diyaaradda qaadka Kenyaba dee inoo iman kara. Marka iyada laftigeeda taasaa dhabarjab ku ah, moogti, oo dee marka Oromadii baa ku kacaysa oo dee odhanaysa maxaa dadka noogu taataabatay, moogti. Dee hadday inagu hubeeyaan xitaa, maxaan ku dhahdaayey, qoladan dowlad deegaanka oo kale, Qadar oo makula tahay annaga laftigeenna dee waxa mucaaridka ku ah sida Tigreeg oo kale inaynu dee xafiisyo u furno onu hubayno? Ilaa inaga laftigeenna dee bada iyo dekadaynu haysanaa. Maxaa dowladdan taagta darane ninkan yare iswaalwaalaya loo maxaa laga eeganayaa? Ma xagga dhaqaalaha iyo laga naafay isaga laftigiisa?
Okay, isagoo dhamaystay Ma sugnaa muu dhamaysan. Marka Ethiopian anigu dee waxaa laga
Horta imika
Ethiopia maxaa ka soo kordhay aynu aragnay inagu?
Ethiopia imika waxay wadaa wax ayaa jira. Imika wadahadal baa socda. Wadahadalkaasi wuxuu ahaa markii hore qaybtan Safeer area 75kii sano wuu dhammaaday, Ingiriisku uu ku wareejiyey Ethiopia. 75kaasi markuu dhammaado waxa weeyaan inay gacanteena kusoo noqoto oo gacanta Somaliland ay soo gasho, oo dee innagaa lahayn, Ingiriisku ayaa inaga qaaday oo Ethiopia siiyey.
Ko.
Marka 75kii imika way dhamaatay.
Ko.
Marka waxyaalaha imka laga hadlayay ayay ka mid tahay wadahadalladu ay ka jiraan. Wadahadaladii hore socdayna way socdaan oo dee la doonayay in la wada hadlo. Marka iminka waxaa soo baxaya arrimo uu iminka kula heshiiyey federaalka oo Xasan Sheikh ay kula heshiiyeen oo la doonayay iyo Turkiga in Somaliland iyo Soomaaliya sidii hab federation ah oo dee ay wada leeyihiin waxyaalo cayiman na ka dhexeeyaan, lana kala madax bannaan yahay. Somalilandna intii ay Ingiriiska ay lahayd ee Somaliland ay lahaan jirtay inteedii in loo madax banneeyo oo intaa.
Dee eeg, waa waxay iyagu maagan yihiin, laakiin inagu miyaynu waxaynu iyagu waa siday iyagu damacsan yihiin, laakiin ma waxaynu inagu yeelayba mise wax inaga ina khuseeya? Ile waxay iyagu damacsan yihiin waxba inaga inama khuseeyaan, ku soco.
Inagu maynu yeelin, laakiin de waxyaalaha imika ay dee markii hore kumuu jirin qorshaha qoladan saaxiibka aynu nahay ee Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo inagu qorshihii aynu wadnay saamuu hayn, qorshe kale aynu wadnay.
Marka Etoobiya ka leexatay.
Marka Etoobiya imika leexatay qorshe
Dee Etoobiya waxay u leexanaysaa waa bro Tukri, yacni eeg dhaqaalaha Tukriga iyo China iyo Etoobiya se uma ogeedi, yacni Etoobiya awood yacni kuwana awoodda ka hayste, ku soco.
Marka Etoobiya imika leexatay, Etoobiya imika le qorshaha yee aynu doonaysa inay xaggeena ay la timi, daraad bay la timi qoladii joogay Ingiriiska ee waday iyo ayaa la yimi. Markaa waa laga diiday iyagu waxay wadeen. Markaa inaguna waxaa
Ingiriisku markaa iyagu dhinacay iyagu wax ka wadaan.
Ingiriisku marka hore dhexdhexaadinta dekeda ayaa loo socday, howlo dekeda inay isticmaalaan oo meesha waxaa la doonayaa dhaqaalaha inay xagga lasoo mariyo dee ayay rag wadaan. Marka dee raggiina imika isaguna qorshe kaluu wataa. Marka damciisii imikuu soo baxay, intii hore o dhan dee nin howlo kale.
Ingiriisku markaa isagu qoladan saxaabteenu isagu la dhinac yahay oo dhinaca aynu wuxu rabno wuxuu rabay.
Dee dekedaas isagoo xukuma lahaa Ingiriiska oo qayb dhan ma laha.
Okay, marka Etoobiya waxaa lagu riixayay yacni dee waxa programkeenan saxda ah.
Isticmaalka dekeda ayaa loo waday. Marka Ingiriisku dee ragga dekeda la weeyaan, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Somaliland baa dee dekeda wada leh. Marka dee qayb buu ka yahay, soo maaha? Ragga meesha leh ayuu ka yahay Ingiriisku. Marka haddii halkaa lagu soo Itoobiyaanku isticmaalo kharash badan soo gasho.
Marka muxuu markuu soo wada baxay, muxuu soo bixiisii noqota? Waan fahmay. Muxuu markaa ku hadla markuu soo wada baxay?
Wuxuu soo wada baxay dee wax federaal aynaan inagu sabab ku lahayn inuu wado.
Oo uu leeyahay inaa qaadataan ayaa idin wanaagsanoo weli sanadkii muu sheegin, laakiin baasaboorkiiba idinka dhaxaynaya iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursiga iyo calanka.
Waa Confederation, waa wixii confederationka la odhan jiray.
Ah, marka inta kalena waa marka dee dowladeenuna anagu waxay yidhahaan shaqo kuma lihin, waxaanu yeelayna ma aha. Marka isagana waxaa lagala hadlay oo la yidhi safeer area maxaad ka dabacday? 75-kii way dhammaadeen, xilligii Ingiriisku idinku wareejiyey inaad nagu soo wareejiso weeyaan. Marka iminka laba dalood dee iminka aan saaxiib hayn baynu noqonaynaa wixii iminka ka bilaabma. Marka inaynu saa ula socono weeyaan. Marka haddii dee dowladdeena waxaanu kula talinaynaa in qaadka iyo waxyaalihii inooga iman jiray laga joojiyo Etoobiya, sidii hore aynaan ku ahayn inaynaan ku noqon.
Eeg Markaa eeg, Etoobiya bardo dee colaad weyn cidima kala qaadanayso, laakiin halkaa yani siyaasaddii ay wateen iyo siyaasaddii markaa way isqaban weyday. Inagu xulufata Etoobiya ka gaan adag baynu wadanaa oo reer galbeeda. Etoobiya reer galbeedku ma ka adkaan kari waaye, ma odhan kari waaye halkaa mar? Ila iyaga laftigooda dhaqaalay geliyaan oo Etoobiya Maraykanku dee si wacan buu u naasnuujaa.
Damee xitaa Israa'iil baa iminka quwadda ugu weyne ilaalisa ee biyo xidheennada imika u ilaalisa waa Israa'iil. Marka Israa'iil markii ugu dambeysay uu tegey dee awaamirtii uu soo qaatay kii Imaaraadka uu muu yeelin. Dee imika waxaa lalahaa inuu waxa ahayd inuu dekedana isticmaalo, aqoonsiga kusoo biiro, waxyaalo badan baa laga rajeynayay, laakiin imika wuu isbedelay oo
Laakiin dadka in badan waxay tidhaahdaa Etoobiya aqoonsigeeda dani inooguma jirto, oo dadkeennaba dad badan baan ku qanacsanayn. Etoobiya inagu aqoonsigeeda kuma degdegi mayno, anigu halkaas waan ku faraxsanahay, laakiin qaabkii kale aynu u macaamili lahayn unbaa loo baahan yahay. Markaa ku soco.
Maya, dee aqoonsiga imika ma jiro, qaabkii kalena ee laislahaa dekedihii isticmaashana waa imika way iska bedeleen. Marka imika Etoobiya
Way khasab, way ku khasban tahay dee. Taa Jabuuti waxay ka isticmaasho khasab dekedeena way isticmaalaysaa.
Ama dee awal markii hore taasaa la dali laga soo raro sameeyeen qorshe weyn buu ahaa.
Taasaa la rabay in laga soo raro, waan gartay.
Qorshe weyn buu ahaa dhaqaalaha in marka Etoobiya imika sideenii hore iskuma nihin. Siyaasadu way kala dee danuhu way kala boodayaan oo nin walba danihiisu wataa. Marka xaaladahaas waa intaa.
Hawdan reserve area markaa muxuu ka yidhi?
Dee wuxuu kuleeyahay anigu waxaa maanigaa og buu kuleeyahay oo wuxuu ka hadlayaa dee wax yaraan waxba ahayn. Anigu waxaan ogahay maaha iyo waxaan shaqo ku leeyahay.
Eela Ingiriiskiisa iyay baaba taagan.
Marka waxyaabaha Ingiriiska loo keenay bay ka mid ahayd ba oo inuu markhaati yahay, dekedana waa laga wada hadlayay.
Anigu waxaan maqlay, eeg, Cabdiraxmaan waatay ayaamo dhawaad laynagu lahaa Etoobiyu aadayaa. Arrintaa waxaan maqlay Maraykankaa soo ogaaday, Cabdiraxmaan way la soo hadleen, waxaadeen now ha tegin, khiyaamay wadaa Etoobiya, markaa ha tegin. Anigu saasaan maqla.
Maya, ma tegay, waa imika waa laga baxay Etoobiya waa laga baxay.
Ilaahay baan ku dhaartay, wiigka hor baan anigu maqlay. Adigu wiiggii horaan maqlay arrintaa in Maraykanku soo ogaaday oo yidhi no, Cabdiraxmaan ha tegin Etoobiya, mara khiyaanay wadaa, markaa khiyaanadeeda ha tegin. Ha ku soco.
Ta kale maanta ninkii Siciid Deni wuu hadlay, ciidamadiisii buu iskugu yeedhay, taliyaashii ciidamada wuu casumay. Markaa casumaadii markii cuntadii la dhameeyey buu hadlay. Wuxuu yidhi dalka inaynu ilaashano, Puntland isdifaacno ayaa wanaagsan. Waxaanu soo qaatay hadalkii odaygii yaraaye Cali Wajiis. Wuxuu yidhi hadalka ninkaas yidhina waa run, hadal beena maaha, waan ogahay buu yidhi siyaasadda uu ku soconaya Xasan Sheikh, in halanoo digtoonaado aynu difaaca dee iska difaacna wixiina soo doonta. Markaa khudbada yaroo gaaban buu jeediyey, isna intaasuu ka hadlay oo in dee lagu soo socdo. Maanta ciidamo Xamar laga saaray ayaa lalahaa ilaa baashi bay soconayaan. Marka iyagii baalidii imika way isku furnaadeen, ciidankii dowladda iyo nimankii madaxa duubnaa waa heshiiyeen. Qoladana meel walba ay qabo buu yidhi. Marka imika
Ma isfahmeen markaa Siciidani iyo saraakiishiisii?
Kolley wadahadalkii dee isaga khudbadda jeediyey, iyaguma iyo hadal, laakiin Khudbad buu jeediyey inay dalka dee difaacaan, uu u mahad celiyey oo
Waa Puntlandu qoladan Puntlandu ee mucaarad kasta ahaato, laakiin u malayn maayo Puntlandnimadooda inay ka kaftamayaan, inkasta oo ninka Siciidani aada loo furfuray oo dad lagu yeeshay.
Wallahi waa lagu dhex jiraayo. Ninkii maalintii dhaweeto uu la hadlayana hadalkii ma yeelin nimankii mucaaradka ay Aranjan uu la kulmay ninkii Jimcaale. Jimcaale weli heshiis kama hayo Jimcaale. Jimcaalana meesha lagu leeyay laba ciidan baa lagu leeyay, ciidan Boosaaso jooga iyo ciidan jooga dee halkaa uu ka taliyaba Garowe. Marka labadaa ciidan ba weli gacanta kumuu dhigin. Markaa isaga waa loo soo hadhayaa, isaga xilliga dambaa laga dhigaya, laakiin imika Jubbaland bay ku socdaan. Meesha imika ay doonayaan waa Jubbaland oo weliba qaybta Geday doonayaan, Geda inay qabsadaan. Ethoobiyankana way u fasaxeen oo sidii Baydhabo ayay u isticmaalayaanoo faraha ay uga qaadeen. Marka halkaana awalba dee niman aan ogolayn baa joogay oo Axmed Madoobe ka goostay oo iska magacyaala. Marka kole halkaa waa uu gelayaa, hadduu halkaa galana dee guul buu tirsanayaa oo marka inuu cagta mariyo kuwa kale doonaya. Waana nin dee iscimaamaday, marka xoogna uu isticmaalayaa. Qoladiina dabaday ka riixaysaa dee dalka oo dhan uu siiyey heshiiska. Markaad iminka aragtid uu Turkiga la galay, dee waa un waxaanu ku wareejin un calanka, calankaanu ku wareejin. Maanta qunsuliyad ku taala Turkiga Istanbul oo Israa'iil ay leedahay niman baa isku dayay inay weeraraan, markaa dhowr qof baa ku dhaawacmay. Waxyaalahaas oo kale waxay dowladdeenu inay soo saarto bayaan ay kaga hadlayso wasaaradda arrimaha dibadda, ay taageerayso in waxa halkaa ka dhacay, ay leedahay waan ka xunnahay, qoladan ay dhaleecaynayso oo ay leedahay ninka hadee Turkigana uu badheeray inay dhaleecaysabay ahayd, qoladana ay taageerto. Marka dowladdeeniina dee ma garanayno si ay u soconayso.
Ku yidhi xaggee la weeraraa tiri? Warkaa mabaan maqale.
Istanbul qunsulkii ku yaala Israa'iil ahayd tiifiyaday ku jirta.
Ah, ayaa la weeraray.
Ah, markaa rag hubeysan baa weeraray, markaa dhowr qof baa ku dhaawacmay. Markaa inay dee waa la isku dayay, laakiin Israa'iiliyiintu waxba may noqon, laakiin waa la weeraray. Marka dee inaynu waxyaalahaas oo kale aynu soo saarno baaq bay ahayd oo qolada aynu saaxiibka nahayna dee uu halkaa khasaaraha ka gaadhayna dee aynu nidhaano waan ka xunnahay, qoladan kale dee aynu colka nahayna aynu ku nidhaano waa cadowgiyo iyaga waxaas oo dhan. Dee waa chance bay ahayd, chancekaana ma garanayo sida loo baldareynayo. Wasaaraddeena arrimaha dibadda mooji meelay ku maqan tahay, dalkiina wufuudo badan baa jooga mooji si looga faa'iidayo. Wararka saan ku helayo waa waxaan ka baqay in la beerdareeyo oo sidii berigii dhabarka laga toogtay in imikana dhabarka laga toogta waan ka baqayaa. 2012-kii oo kale iminka dalkii oo dhan halkaasuu joogaa.
Maxaa dhacay 2012-kii?
Dee shirkii aynaan ahayn inaynu ka qayb galno.
Marka imika mashir baa jira la isugu yeedhayo?
May, waxaa jira caalamkao dhan baa ku doonaya, markaa danaa laga aadayo.
Ah, yacni inaynan arrimaha dee beerdarayn yacni.
Haa.
Hadda waa waxay hore waxa waa la fahmay. Miyaan dowladda miyaan lala shaqaynayn oo odaygu siduu wuxu wadaa? Dee inagii ila adigii sacabka noo tumaya lahaa dowladdu waa smooth, waxay ku soconaysaa jawi hoose.
Dee haya, jawigii hoose iminka dowladdii way waxaad muddaa inay shiiqayso wixii ay u kala ay ku ballaadheen baad u malaynayaa, oo dowladdii waxaad muddaa inay wararka iminka meesha markan loo aanu loo dhuun galoola dee marmar waad yaabaysaaba dee meesha waxa ka taagan. Marka waxaan u malaynaya inuu beerdareynayo siday ila tahay, waana la doonayaa sanadkaa maanta sanad caalamku inaga jecel yahay ma jirto iyo danaha laga leeyahay meesha. Maanta meesha uu dadka u magacaabaye freesonka waa meesha imika caalamka oo dhan yahay ay quurdareynayaan, dowlado oo dhami nin walba leeyahay halkaa aan tago, alaabtayda halkaasaa soo marto. Dee markaa ma garanayno dowladdeenii bundadahaasu maalin walba soo saarayaayo aan cidna Wax allaale waxay tarayaan iyo waxa aan yihiin aan la garanayn. Yaa buntado un wixii aynu inagu ku aynu lahayn un xabad qurun baynu ku lahayn. Waxaa imika uu yaa guddigii aynu lahayn abaabulka yaa 18-ka May ayuun baynu inagu guddigaasunbuu magacaabay. Waxaad moodaa inuu habeen walba ayna dhegeysanayaan. Horta guddigii uu magacaabay weliba wuxuu yidhi si wanaagsan haloo abaabulo oo waa markii ugu horreysay layna aqoonsado. Marka taa waynu ku hambalyeynaynaa inay si wanaagsan usoo agaasimaan, sidii hore loo soo agaasimi jiray si ka duwan inay sanadkan ay ka dhigaan dabaaldega. Waynu ku hambalyeynaynaa inuu uu guddigaa magacaabay. Laakiin wixii kale oo dhani de waxay ahaayeen dad un meel loo doonayo oo mushahar loogu talagalay inay qaataan, laakiin dad dalka wax u qabanaya oo dalku u baahan yahay maaha. Dhaqaalihii dalku imika waa caalamku dhaqaalihiisii waxaa lagu mintidayaa sidii dadku adduunka qaarna u casheyn lahaayeen, maalin qadadana la dhigan lahaa, quraacdana mid laga boodi lahaa. Isaguna imika dad kaloo cusub baa uu sii qorayaa. Budgetkeenuna de wax kusoo siyaaday ma jiro, oo wixii kusoo siyaadaya imikunbaa dee la sugaya. Marka heshiiska marka xeerka imika Mareykanku ee baanka inaloo soo fasaxo, iyagoo baankii durto imika aan arkayo maanta agaasimayaasha baanka uu magacaabay, wuxuu magacaabay
Bal bundadii maanta ka waran, bundadii yay ahayn dadkii la magacaabay maanta?
Niman waxhaysta oo ganacsataa buu magacaabaya. Bal ka waran iyo amarka Ilaahay, ganacsato waxhaysata imika nimanka agaasimayaasha baanka waa wada ganacsato ayuu ka wada dhigay in agaasimaha baanka wada magacaabay baananka dee.
Marka way ujeeddo mu ka leeyahay dad ganacsataa wayba u magacaabay.
Bal aduu karo.
Haye.
Deyn bay ku lahaayeen.
Waa daynkii, waa daynkii.
Ya, waxaad moodaa inay deyn ku lahaayeen. Marka nin Samaroon oo magaalada Boorama ninka ugu haystee ganacsatada ugu waaweyn ayaa ku jira oo u magacaabay, oo ina Waraab Cadde la yidhaahdo. Hargeysa qaar baa ku
Sideedan u magacaabay oo yay kala yihiin maanta?
Wallaahi sideeda cid la garanaya kuma jiro kuwaas. Waa dad dee badankoodu waxay ahaayeen qoladii baa la yidhi qoladii daayamahan meelaha ka qaylinaysa xisbigiisii.
Abti bay ahaayeen, abtigii bay ahaayeen, abtigii iyo odaygii baa la magacaabay, abtigii iyo Iyo inantii tir Khadar baa afarta habeenimo ay kicin jiray.
Xisbigiisii bay ahaayeen. Ya.
Ma agaasimayaal baa mise waa ministara? Markaa muxuu magacaabay maanta? Mabaan eeginba warkaas.
Sideed wareegto oo hal wareegto inagu aynu ka hambalyeynayno taa qabanqaabada ayaynu ayaa waxaa dee la garto uun ahaa
Aydhin bayda iyo walba commissionkana muxuu ku sameeyey?
Komishanka inan buu ku daray ka dhin hal qof oo ka dhinaabuu ku daray. Ya, kuwa komishankaana hal qof buu ku daray. Inta kale waxay ahaayeen dee dadkii ayaamahan bacabanaya lahaa, xisbiga usoo halgamay ee usoo jeeday ee habeenkii aan seexan ee maalintii aan seexan, dadkii dee boosaska loo ururinayay buu ahaa, boosaskii buu ka buuxiyey. Ya, qoladii in wadaniya dalayd imika u xislaa iska qabooji waa kuwii ayaamahan oo dhan cabaadaya lahaa annaga waxba namaad qorin caynkan. Nin maalin dhawata hadlayo lahaa waxaan ahaa kambeynkii Burcaan haystina wuu hadlayay. Marka dadkii caynkaasaa la islahaa bal iska qaboojiya. Laakiin odaygii yaraa kale isna dee weli odaygaa uma qabanta qalinkiisu ee caawana hadlayay. Ya, odaygii yaraa bixiyey.
Odaygii yaraaye muxuu ahaa odaygii yaraaye magaciisa ii garo.
Ya.
Odaygaa yar waaba xanaaqsan yahay odaygaa yar. Wuu hadlay maantana, sow maaha?
Maantana wuu hadlo wuxuu
Odayga yar xiniyahayga boga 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 boge boge bagi bagi.
Bagay wuxuu yidhi geesigii Faysal baa la haystaa buu yidhi. Kursigaa lagu koray, imikana cirbi baa lagu doonayaa. Adna markaasaad maalin walba leedahay.
Muxuu yidhi? Geesigii Faysal baa la haystaa.
Adiguna markaasaad maalin walba leedahay aynu ka hadalno maxaabiista.
Markii horena kursi
Keebuu ayuu la hadlayaa ayuu ku leeyahay.
Dee sidkiisii jaraa'id bay ku jirta.
Wuxuu yidhi gaasigii Faysal baa la haystaa.
Ayaa la haystaa. Markaasaa maalin walba dad aan la garanayn ayuu magacaabayaa, uu ku leeyahay wada bagaasha ya ayaa la magacaabaya. Waa markuu iska waayay mugti. Iminkana wuxuu doonay inuu kursiga ku koro Faysal oo uu ku helo xil. Kuwana dowladda ku heleenoo waxay ku heleen dee madaxweyne ay ku noqdeen. Isna wuxuu doonay inuu ku noqdo in uu lagu siiyo dee xil uun loogu magacaabo. Ya adna markaasaad maalin walba leedahay maxaa loo soo dayn waaye, aynu ka hadalno. Ya waxaynu ka hadalnaa waa meel baa lagu xidho loo haystaa, qabi qabi baa loo haystaa. Ya marka xaaladuhu halkaasay marayaan. Weli dee bundooyinkuna way soo socdaan oo may dhammaan saan warka ku helayo. Weli waxaa soo socda tii ugu darneyd baa la leeyahay ee ugu sii kuwan oo dhan ugu darneyd ee bundadii Jimcaha ama Khamiista, ya tii Khamiisyadaa soo socota. Tan waxaa
Hargeysaa garanaya bundadahaasoo waxaan ku wariyey dee reer Hargeysa iska reer magaala ma ogto mooy dee burcadiina in lagu furo maalinta dee Maalinta Jimcaha salaada hore intaanay dadka soo tootoosin baa dee dhalinyaradu halkaa dee ka yar uruursataa ma ogtay, dhalinyaro dee iska qurux badan oo carabaha laga keeno iska sakana qadarow.
waa la furaa.
Nin marka taa laga yimaado horta ninkaa Baki nin horta xisbigan maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg Wadani waa imtixaan caadiya, sababtoo ah niyahow waxaad
Cunay kugu dhegeen durtooda, cunay kugu dhegeen.
Warqadana way nacooriyeen inkaar idinku dhacday dheh.
Cuntuu cunaya, cuntuu cunaya, cuntadiibu ku saxday nadar biyo kabo.
Haa, niyo mar allaaliya markaan is idhaahda nimankaa maxaan ku idhahdaa gantaale ku rid wuxuunbaa siiga noqda ma ogti. Marka niyahow nimanku xirfadoodu waxaad moodaa way garanayaan dadka aqoonta leh ama xidhiirka caalamiga ku fiican ama ku fiican maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha iyo siyaasadda, however, laakiin waanay rabin oo dee maaragtay de waa dad hagbada soo galayoo dowladda gacanta soo mariyeyoo qabiilla soo marayoo meel walba gacantay geliyeen. Marka dee kolley waa iska amaahdii uun. Waana nasiib darra dee dowladnimadiini mar hadday noqotay tallaayo ree hebera iyo waa markaygii. De way iska muuqatay inay dhibaatooyinka maxaan ku rahdaa ku dil xeeran yihiin. Ninkaa Bagi run ahaantii aqoon baa ka muuqata, laakiin waxaan odhan lahaa anuu Bagiyow yaan duruufta lagaaga faa'iidaysanin. Maalmuhu hadduu mawdku ku daayo dee maalmuhu way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa 5ta sane markay nimankan xilkooda uu dhammaado maxaan ku rahdaayey dee qolooyinka kale iman doona. Kolley waxaan filayaa kolley waxaa soo noqon doona xisbigeennii Kulmiya sida ila tahay anu, waayo dee waanu isbaranay kuwan, qarankiina waa isbartan iyo shacabkii reer Somaliland. Marka waxaan ku odhan lahaa Bagiyow aan tala ku siiye, aqoontaada iyo caqligaadu waa high level. Marka nimankan yaanu hadalkaaga tegin, yaanu hadalkaaga tegin oo dee maarata qofku markuu doonaya inuu siyaasadda ama uu leader noqdo ma wanaagsana inuu hadal badnaado, ma wanaagsana. Waxaa fiican inuu afkiisa daboolnaado oo wax walba qarannimada uu ka hormariyo. Marka waa taladaan siinaya ninka odayga ah ee aqoontu ka muuqato sida runta ah ee 70ka luuqadood isku turjuma ee maaragtay yani sida riboodyada iyo loo diyaa waxyaabahaasoo dhan active buu ku yahaa la yidhi ninku. Laakiin dee duruuftay kaga faa'iidaysanayaan qoladan reer Wadani, duruuftay kaga faa'iidaysanayaan. Dee salaankana way kaga soo tallaabeen, ilan shalayba wuu la socday, wuu ololeynayay, wuu kaambeyn garaynayay. Marka maanta inay muraayadaha ka dallacdaan yaa waqtigaas waqtigaa maaragtay keenay. Waayo dee kuwii kaleba wax loo la'yahayba dee waad arkaysa rakaabkoodii. Qaar le maxaan ku dhahdaye odaygii baa isoo furay, qaar le maxaan ku dhahdaye abtaanu nahay, qaar le waad ogtahay halkii aad ii dirtay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa without quality-ga aan meeshaba oolin. Nimankana dee kumayba talagelinba inay xil u qabtaan reer Somaliland, waaba u qaadan waabay ku noqotay. Marka Master Bagio waxaan ku leeyahay waqtigu waa badan yahay, maalmihii wacnaana way noo soo socdaane. Mar haddaynu qarannimo helnay, xisbigana waa iska tegi doonaa taagta daran leh ee aad arkaysa rakaabkiisa. Markaa sharafta ilaashaan ku odhan lahaa maybe adduunka dee qofka liidarka ah ee aqoonta leh mar haddii sumcadda iyo sharafta laga dilo. Waxaan arkayay beri la lahaa ee kii waalnaaye baabulahaye meelahan ka qaylqaylin jiray oo le gaari baan u iibinayaa Iyo qoladii dee ku xeernayd ee, maxaan ku rahdaa, guulwadayaasha u ahayd xisbigan Kulmiye Wadani. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa sumcad xumada meesha ka jirtay kutusaysaa. Asinka waxaan filayaa dee nin dhan oo laandheere ah oo Habar Jeclo ah oo dee landeriskuna ay jecel yihiin iyo diyaasbaradu, dee innagaaba ku filanba inaanu gaarilan guruusale u iibino oo ninka aynu ilaalino inteena landeriska ah ee aqoonta leh. Marka anu waxaan odhan lahaa yaanay sharafta yaanay kaa dilin, sharafta yaanay kaa dilin, dignitigaada ilaasho iyo CV-gaada nololeed. Waa laga bixi doonaana waxaan nimankan way iska tegi doonaan iyo iska dabayaacooda. Niyahow, xaaladan maxaan ku rahdaa, Sacuudiga waad arkaysan warbixintii uu soo saaray, maxaan ku rahdaa, marinayskiisa, qoladan, maxaan ku rahdaa, boortigan dekadiisa wuxuu aad entrance ugu yahay, maxaan ku rahdaye, Berbera Port. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu yaanay maaragtay, dee kolley aqoontooda iska yare, ha ku saleeyaan wixii sharciyada ee danta qaranka ay ugu jirto, waayo hadhow tore farta ka qaniilin doonaan dhexda, ay odhan doonaan Sacuudigu weyne qiyaameeyey iyo waanu ku degdegnay iyo xidhiirkaa kamaynaan fiirsan. However, waxyaabahaas oo dhan markaa waxay kutusaysaa dee waxaan laga fiirsan. Siyaasaddu waa ilduuf, waa jaanis. Mar hadduu qalinkaada iyo saxeexaada ku dhaco, berri waxba kama qaban kartid. Marka aad ugu kuurgalaan odhan lahaa oo dadka aqoonta u leh, maxaan ku rahdaa, howlahan xidhiirka badaha iyo maraakiibta iyo transportationka iyo however waxyaabahaasoo dhan iyo shuruucda u daayaan odhan lahaa, oo dee maaragtay kaashada kule waanu aragnay. Dee wasiirkiini arrimaha dibadda waa iska bundad huudheeya, huudheydna meeshan qarankan ma wadi karo. Qarankan waxaa la doonayaa in maaragtay siyaasaddiisa, waxay tirahdaa Soomaalidu, waxay ku mahmaahdaa birta intay kulushaha la garaacaa. Intaynu jaaniska haysano, anigu waan iska ogaa xisbigan haddii uu meesha qabto jaanisyo badan inay dhaafi doonaan Somaliland, sababtoo ah dee rakaabkiisaaban arkaynay iyo siyaasaddiisa siduu u waday iyo waa markaygii iyo xilkaana loo diidan yahay. Waxyaabahaas oo dhan markaa waxay ku tusaysaa habqanka iyo maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhahdaa dee say wax u wadaan, say wax u rangaraynayaan baynu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay dee waa jaanis inaga khasaaray haddaanu nahay dadka landeriska ah ama dadka reer Somaliland. Qabyaaladuna dhibaatadaasay leedahay, qabyaaladdu dhibaatadaasay leedahay, oo dee maanta waynu arkaynaa rakaabkoodiibaa farta dhexda ka qaniinaya oo rag iyo dumar waxaad arkaysaa meelaha ka qunuudaya oo wax aan dee sharcigeenna iyo dastuurkeenna aan qaban ayay shalay kula socdeen. Marka maanta wixii markii la waayey dee waa afsalax ku dheg. Dee madaxtooyaduna dadkao dhan ma wada qaado. Dadka dee in yarunbaa xilalka loo magacaabaa, weliba dee aqoontaa lagu saleeyaa. Marka waa nasiibkeennaa sidaa noqday haddaanu nahay dadka reer Somaliland. Waa sax, Ilaahay baa nooga soo qaaday Israa'iil, way ku mahadsan tahay, laakiin de in lasii rangareeyaa la rabay. Adduunyadii oo dhan way nagu foogan tahay, caalamkii oo dhan wayna hadal hayaa. Dee cid maaragtay message ama Gmail u qori kartaaba maleh oo xiriirka caalamiga activity ku ah. Waa nin meelahan iska maaragtay magacuyaalo, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, oo dee Qadarna uu madaxtooyada ka rangaraynayo iyo gaabuushkii daba socday ee daaha dabadiisa ku jira. Dee waxaasna inama wadayaan, markaa qaran ahaan inama wadi karaan. Waynu arkaynay Nairobi markuu tegey, dee ministeradii hore ee canqariga ahaa ee aqoonta lahaabaa dee wax rangareeyey oo markiiba wax saxay, iyo shacabka reer Somaliland ee qarannimadu ay ku weyn tahay. Marka maantana jaaniskan hadday ina dhaafiyaan, waa opportunity ina dhaafay weeyaan xagga siyaasadda marka la eego. Marka dee waa nasiib darra inugu dhacday, waa markaygii, dee dhibaatadaasay leedahay. Maxaan ku rahdaa, taageerayaasha xisbiga Kulmiyana dee ha isbartaan, maxaan ku rahdaa, waynu isku daynaynaa. Dadkana iyagaaba mucaarid isugu filan. Waynu arkaynaa dee say wax u wadaan iyo say wax u rangaraynayaan iyo qarankii halkay la qabteen. Mar way iska kacaakufayaan, mar waxay ku leeyihiin haa iyo maya, mar adduunyadii waxaad mooddaa inaanayba telefoonada iyo maseejyada aanay ka qabanayn, oo dee maaragtay dhaqaale uruursi iyo dee dad hagbad lagu keenay iyo shalaan xisbiga waxgashtay iyo 2 malyan bay iga sii hayeen iyo dee waxyaabahaas waxayna wadaaya maaha, waxayna wadi kara maaha, wax qaran wadi karana maaha iyo dal. Marka dee nasiibkeennaasaa noqday macal asaf. Dee waxaynu ku samayna ma garanayno, waayo dee xulba may ahaynba, xalun baynu moodnay. Marka xalkiina dee dhibaatadaasuu dhalay in, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii la rangarayn lahaa iyo qayladii iyo qarandumisnimadii iyo, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladii dhibkaasay inoo keentay. Marka intaasun Ilaahay haynagaga ekeeyo. We have to chance, dee waqtiyada kale un baynu eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iminka waxaan arkaya habeen hore inan dhalinyara oo muwaadin reer Somaliland, ma garanayo ciiduu ka yahay, aan waxba qabiilka ma eego, laakiin waxaan egaa qofku ma yahay Somalilander, muwaadin dhaba ma yahay. Laba maxaan ku dhahdaa, wuxuu soo saaraa laba majaladood buu leeyahay oo active ah oo afka Ingiriiska weliba siyaasadaha Ayuu aad maaragtay ninkaas riboodyo uga qoraa. Waxaaba daydayayba failed stateka, wasaaraddeeda arrimaha dibaddaa daydayeysay. Run ahaantii waa laysoo weydiiyey aniga, laakiin macal asaf ma garanaayo qabiilkuu yahay, ma garanaayo lambarkiisa, ma hayo meeluu degan yahayna ma garanaayo. Laakiinse way daydayayaan, sidii bil dhalatay u daydayayaan. Waxay doonayaan markaa waa ninka qura Addis Inside iyo wuxuu leeyahay, I think waxaan u malaynaya iyo jariirad kaluu leeyahay, Twitterka iyo Facebooka iyo meelahaas wax kusoo qoraa. Inankaasi waa inan activity ah oo wax bartay oo Ilaahay uu ka taxadiray. Dee markuu arkay riboodyaday qorayaan bay doonayaan inay laaluushaan failed stateku, ay lacaga siiyaan, ay yidhaahdaan maaragtay. Dee waad arkayseen Baabulaahi iyo qolooyinkii faqashta ahaaye ee dildilaaca ku keenay Somaliland, waad arkayseen xafladaha loo dhigayaa. Marka halkaasaabay kaaga muuqataa say wax u wadaan iyo dee maxaan ku idhahdaa qaabdaradooda iyo aqoon darridooda. Waxay kala garan layihiin qarankii iyo qabiilkiibaa isku dhex yaacay. Waa markaygiina dhibaatadaasay dhashay. Marka waxyaabahaasoo dhan dee way dul hoganayaan ceebahaasi mooyi, dee meelay kaga dabaalan doonaan. Marka Ilaahay shartooda intaasun haynoogaga ekay. Xisbigan bundada furaaya ee dadkii aqoonta lahaa aanu eegayn ee jecel, maxaan ku dhahdaa, nin jeclaysiga iyo ninkii shalay hagbadda la galay inuu dee maaragtay uu yidhahda kaalay halkan ka qadee. Dee qof qadaynayo dhaqaalo urursanayana inama wadi karo. Qofku markuu baahan yahay waa laga faa'iidaystaa. Dee inaguna qarannimaynu doonaynaa iyo dowladnimo. Waad arkaysaan sharcigii waxaad moodaa inaanu sarrayn oo dee waxaa inugu badan eexdaa inugu badan, eeg eexdaa inugu badan. Biliiska laftigiisa iyo maxkamadaheennii waa liitaan. Waxaynu arkaynaa abid Somaliland intay jirtay waa waqtigii 47 wariyaa la iska xirxiray. Habeen dhaweed waa arkayseen qaar baa dee guryahoodii, meelahoodii, xafiisyadoodii ay ku shaqaynayeen la jajabiyey. Maxaan ku rahdaa, qaar waa rahman yihiin oo biilal baa loo qoray oo waa guulwadayaal. Marka dee waxaas waxayna dhaqaaya maaha, waxayna dhaqaaya maaha. Muwaadiniintu dee waxaa ku filan cadaaladdaa ku filan, oo dee ninka muwaadinka ah, inanka iyo inantu iyo qof yar iyo qof weynba, haddii uu helo, maxaan ku dhahdaa, cadaalad oo sharciga uu sarreeyo oo maxaan ku dhahdaa dastuurkeenna uu maaragtay sarreeyo, de intaasaaba muwaadinka ku filan. Muwaadinku waa canshuur bixiye, dalkiisu wuxuu jecel yahay inuu dee horay u maro, laakiin dubudhaca iyo habqanka iyo bundadahan la furaaya iyo siyaasad xumada iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo dee shutdown laga dhigay oo dee qof aanba aqoon u lahayn meeshii la geeyey, waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa dee ceebaha dul hoganaya Somaliland. Waana inagu ceeb, sida runtaa waa inagu ceeb. Laakiin inagu dee sidii ay yeeleen oo kale ma yeelayno, oo dee maaragtay ma nihin dad dalkooda iyo maxaan ku rahdaa dalkooda iyo qarankoodaba duminaya oo ceebihiisa meelaha ribood ku qoraya. Xisbiga Waddani wuxuu gaaray berigu mucaaridka ahaa beesha caalamka inuu warqada u qoro. Cid walba way ogtay warqadaha ay qori jireen, siday dadka ugu maaragtay u dagaalami jireen, siday maaragtay u jeclaayeen qaranka mar uun inuu afka ciidda gashto. Ciidamadeennii waad ogtihiin dhibaatadii ku dhacday, sidii loo basaasay, wixii la waday. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa dee dad aan u bislaynba siyaasadda iyo Somalilandnimada, dad aan u bislayn. Marka intanba dee afar jeer baa lagu qasbay dowladdan Israa'iil markay keenaysay, maxaan ku dhahdaayey, istaaraysa wada hadalka. Four times bay isku dayeen inay dib u dhigaan, way suurageli weyday. Markaa way suurageli weyday. Cid walbana way ogtooda siyaasadaha naqdiya ama u fara dhuudhuuban. Marka maantana dee waad arkaysaa, waa bishii labaad baa sii dhammaanaysa. Cid meel kale wax u wada maleh iyo cid maxaan ku rahdaa adduunyada inoo heelan. Iminka Canada oo kale waxay doonaysaa inay waxay nala qabsato, Griiga saas oo kale, dowlado kale oo waxaa jira daaha dabadiisa ku jira oo maxaan ku rahdaa teleefanadu un in laga qabto iyo in la yidhaahdo welcome un u baahan. Laakiin de yaa ogba waxaynu isku dilaynaa aanqadeeye iyo madaxtooyada maxaan u geli waayey iyo maxaan ku dhahdaa dadaan dee yani aqoonba u lahayn xiriirkan caalamiga ah iyo adduunyada sida wax loola dhiilgareeyo. Hindiya laftigeeda way u baahnayd in maaragtay albaabadeeda la gargaraaco, laakiin waxaasoo dhan nimankani ma arkaan. Waxay garanayaan dee dalkina waad ogtihiinoo sixir barar baa ka jira. Shilinkeenii waxaad moodaa inuu qiimo dhacay. Berigii hore Kulmiyadda idinkii ogaa, gawaari dhan oo waaraadu bangiga dhexe kusoo daadin jiray, suuqyadu kusoo dayn jiray. Kuwana malaa qardhacba ma hayaan saan filaayo. Qoladan Wadani waxbaba ma hayaanba, waxay dee dadkii sicir bararka ay kaga jebiyaan. Habqankaasoo dhan iyo maxaan ku dhahdaye foolxumadaasi dee way dul hoganaysaa, way dul hoganaysaa. Dee amni darrada waa ka war haysaan, sharcigiioo maaragtay la nusqaamiyey, dadkiioo iska guulwadayaal noqday oo maxaan ku dhahdaye maba kala garanayaanba qofka inuu macaarid yahay, uu shalay mucaarid ahaa iyo maanta inuu madaxtooyada fadhiyo. Waxaad arkaysaa dee qof afka xoogle ah Oo maxaan ku dhahdaa, odayaashii dhaqanka ee sharafta lahaa ee reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland kaamirad la hor istaagaya, waxaad moodaa inuu dardaran yahayba. Marka waxyaabahaasoo dhan waa inagu ceeb. Dee Ilaahay khayr ha ka dhiga, wax kalenu sheegna ma garanayno. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo, Ilaahay madax fiicanna ha inoo keeno. Kuwii hore innagaa qawadnay, innagaa ku yuusnay. Ma filaayo nin dalkiisa isagoo xoog leh oo dhallinyara qoriga u qaato usoo dagaalamay, ma filaayo nin kaga lex jeclo badan inuu Ilaahay abuuray, waayo shalaybaaba usoo dagaalamay, xoreeyeyba ayadoo tan ka xun oo maxaan ku dhahdaa cadow badan uu dul hoganayay ayuu qoriga qaatay. Marka maanta maxaa loo malayn lahaa? Markaa dee maantana waxaa loo malayn lahaa meel saruu geyn lahaa. Laakiin nin shalay qaxooti ahaa oo faqashta la shaqaysanayay iyo dadba aan aaminsanaynba Somalilandnimada.
Laakiin Cabdirasaaq, dee adiga laftaaga odayga Xoogaa waan yara maqanahay, dee adiga laftaaga odayga aad afka ula dhicin.
Way dhib badan tahay, way dhib badan tahay.
Inaa eeg madaxweynaha.
Maya.
Eeg imaqal, inaadan dame, inaadan imaqal. Dowladda waynu mucaaradi karaa, laakiin inaad dee madaxweynuhu xasaanadeeni buu haguugan yahay. Dee inaad please.
Dee xasaanadeennii haddaan la ilaalinayn, maasha Allah, sharcigii aan la ilaalinayn oo wasaaradihii laga dhigay shutdown.
Maya, eeg, waxaynu odhanaynaa eeg Innagaan faqash iyo balaaytoona ku sheegin waxaasaa jira, waxaasaa
Oo wixiiba la Muuse Cabdileeye maxaynu samaynaa ama la waxaas Mayna wadayaan markaa waxaas inama wadayaan.
Inaa wixii qaldan aynu sheegno. Mee wixii qaldan aynu sheegno inaadeer, laakiin naga
Waxaas wax ina wadaaya maaha. Ha, marka waxaan odhan lahayn dee Ilaahay farash khayr qaba dadkan ha u furo, madax khayr qabtana Ilaahay ha u keeno. Markaa ku socda.
War Cabdirasaaqow, su-aalaan ku weydiiye, waxaan garan waayay anigu dowladda aan ku arkay ugu cusub hay'ad la magacaabayo, guddoomiye hay-adeedii ku-xigeenkiisii iyo agaasimaha hay'adda, maxay waxaan maxay yihiin, waxay see u kala bedelan?
Seerow, ma kuu soo celiyaa? Waxaan siin lahaa
Bal su-aashaa ka jawaab.
Iska qaado, waa hadalkaaga ma badnaa anigu dad soo baxda iska
Maasha Allah walaal, maya, anigu horta dee inta
Mee seer uma jeede, falanqasaraan leeyahay, falanqasarow baan leeyahay, yani waa lagaa horeeya
Falanqasar
Jawaabta seer baan weydiinaya. Seerow, maxaad u aragtaa bal adigu arrinkaas?
Falanqasarow, halkaa waxaa ka muuqda horta haddaad aragto wax 20 wasiir ka badan xukuumaddaasi maaragtay waxaa ka maqan, maxaan ku dhahdaye, administrationkeeda qaldan. Adduunka waxaa la rabaa shan minister ama ugu badnaan 10 minister oo quality leh oo dee aqoon leh oo qof walba markaa aqoontiisii wasaaraddiisii ku rangareeyo, ilaa min agaasime ilaa min adduunyadoo dhan uu kula xidhiidho. Marka waxaan waa qada ii samee un weeyaan, waa qada ii samee, mushahar yar ii qor.
Hal hay-adeed waxaa la gartay, guddoomiye hay-adeed waa la gartay. Agaasimaha hay-adeedna waa la gartay.
Waxba kama jiraan waxaas. Warqadaa la doonayaa in la qadeeyaa la doonaya oo canshuurtan, maxaan ku dhahdaye, xoolahan dadweynaha reer Somaliland la cuno Weelal loo samaysto.
Waa fahmay, hay.
Marka adu xageed ku aragtay, maxaan ku dhahdaye, guddoomiye idman mu ahaa waxay magacaabeen? Waa waxay nagu cusub.
Dadka kalena ha looga baxo, dadka kale, dadka kale.
Ha siiya markaa saxaabta kale.
Malay maqlaya?
Anaa ka baxnay, maasha Allah.
Codkii baan iska xidhay, balse hortaan kor u qaaday. Ha.
Maasha Allah, madaxweynihii baaba ku dhegeysanaya kule qof waliba fikirkiisa xor buu yahay, mise waa
Inaa madaxweynaha maa magaciisa waa dad sitee, laakiin inaadeer anigu mid baan yara ilaaliyaayo, inaan xitaa hadduu xun yahay de xasaanadeeni buu hagoomaya. Marka waxyaaba badan aynu ka sariigad baa leedahay, sariigad inaa ana jeel haygelin wadankii baan joogaay. Ha, Cabdiraxmaan yuu xidhin dee. Waa yahay, yaa u soo horreeyey qolyahan? Qolyahan yaa u soo horreeyey?
Oo dekreetooyinkii maanta maana lagugu darin, maasha Allah.
Aniya bagi baa isku mid ah. Waynan qaabka bagi u hadlaa, qaabka bagi aniya bagi baa isku mid ah. Bagi wuxuu samayn jiray awal maxay ahayd? Wuxuu qori jiray maxay ahayd?
Anuu halkaa ma ka qaataa dee?
Proposalka.
Haa, aniga bagi, aniguna barabowsarka TikToka bete morsow sug, waxaa kaa horeysa Dhowrsan Iimaan. Dhowrsan Iimaan.
Waxaa iga horreeyo dhan waan jiidhayaa caawa waqti.
Annaga kaa horeynaya.
Ha, adigu falqasar ku soco horta, falqasar haqa hay kan nabadoonka.
Midda kale dee qol.